اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى في قوله تعالى: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Aayaddaasuu baabaystay musanifka oo alla uu leeyahay: fakayfa, xaalku see noqon doonaa, idaa ji'naa, markaan la imaano, min kulli ummatin, ummad kastaba, bishahiidin, mid ku marag ah, ku marakacaya, wa ji'naa, aan la imaano, bika, adiga Nabi Muxameda sala allahu aleyh waali wasalam, calaa haaulaa'i, kuwan laguu diray korkooda, shahiidan, xaalaad tahay ku maraati kacaya. Marka qolo walbaba waa lagu maqhraati kici. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam ummaddiisuu ku maraati kici, ummaddiisuna ummadaha kale iyo ambiyada kale inay diintii gaarsiiyeen ayay ku maqhraati kacayaan. Oo soo marray qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, xadiidkii saxiixa ahaa, isaga oo 950 sano dhawaaqaya oo sir iyo si hoose iyo si muuqataba oo la hadlay. Markii qiyaamaha laiskugu imaado waxay dhihi doonaan: maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, wax noo digi iyo wax noo bishaareeya midna nooma imaanin. Markaasaa waxaa laleeyahay: yaa kuu maqhraatiya? Nabi Muxamed ummaddiisa ayuu leeyahay. Ummadda Nabi Maxamed ma markhaati kacaysa. Waan soo maray fi bidaayati fi wasadi oo fi suurati Albaqara: wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Almukhtaal, lafdigaas mukhtaal la yidhaahdo, mufradaadkii buu bilaabay Bukhaari ad ku taqaanay: ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuuraa. Mukhtaal iyo walkhataal waaxidun, waa isku mid buu leh. Mukhtaal iyo khataal waa isku mid buu leh, isku macnay keenayaan. Qaar baa waxay leeyihin may, farqun bayna almukhtaal waalkhatal. Mukhtaalku waa almutakabir, min alkhuyalaa baa laga keenay. Mukhtaalku mutakabirka kibireynaya wey, waxaa laga keenay min alkhuyalaa, xaraga kibir. Khataalkuna min alkhatli baa laga keenay, wahuwa alkhadiica, khayaamada, sirta hoose ee khayaamada ah, iyo qof inaad khayaanto ood aad sirtiisii iyo xaaladiisii iyo si qarsoon aad wax ku yeesho, khadiica la yihahdaa. Marka khataalkuna waa khadiica, mukhtaalkuna waa takabur, saasay qaar u farqiyeen. Lakiin Bukhaari raximah llah wuxuu yiri waa isku hal. Nadmisu wujuuha, lafdigaas min qabli an nadmisa wujuuhan, intaanan baabi'inin wejiyaal, ay nusawiiha, aanan simin, xataa tacuuda, ilaa wejiyaasha ay noqdaan ka aqfaa'ihim, qadaadkooda oo kale. Wejigii baa intii la tirtiro yuu sida qadaadkooda kale noqonaya, indhihi o dhan baa la malaasi, oo macsiyada iyo dembiga kula imaadeen darteed. Ilaahay waa nasakhi karaa, waa la nasakhay, qaar buu daanyeerro ka dhigayba. Waxaa la yidhaahdaa marka ishtiqaaqaadki wuxuu bilaabay macaanidii amhilo. Wuxuu yidhi dhamasa alkitaab baa la dhihi buu yidhi. Dhamasa, wuxuu tiray, alkitaaba, maxaahu idaa maxaahu, markuu tiro, dhamasa alkitaaba. Marka lafdiga dhamsiga ah bimacnaa almaxwi wey, iyo tirtirid iyo simid. Jahannama saciira, wakafaa bijahannama saciira. Marka jahanama ku filan saciiran, ay wuquudan, huritaan. Waa la hurinayaa, way huraysaa, dadkii baa lagu halaagaya, walciyaadu billah. Waquuduha annaas walxijaara, dadka iyo dhagaxa umaana lagu dab looga dhigayo, lagu hurinaya. Qaala xadathana Sadaqatu bnu lfadl Almarwazi qaala akhbarana Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan can Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq Althawri, amiir almu'miniina fi alxadiid, can Sulaymaan Alacma, Sulaymaan ibnu Mihraan Alkahili, can Ibrahim ibnu Yaziid Annakhaci, can Cabiida bifatxi lcayn, caynkaad kordhibay, Cabiida ibnu Camar Asalamani, Salamani laankana waad kordhibay, Salmani ma dhehaysa, Salamani, can Cabdillaahi, Cabdullahi bni Mascuud Alhudali radia allahu canhu wa ardaah. Qaala Yaxya, wuxuu yidhi buu leh, qaala Yaxya, ninka qaala Yaxya kulana waa Sadaqa oo kale. Yaxyaha waa Yaxya bnu Saciid Alqataan, sheikhu Albukhaari, sheekha labaad wey. Qaala Yaxya wuxuu yidhi bacdulxadiidi, xadiidka qaar ka mida, can Camar bni Mura ka maqlay, oo ninka le Yaxya bnu Saciid Alqataan riwaayadiisaasi Sufyaan Sulaymaan yaa sanadka hore kusoo maray. Wuxuu leeyahay sheekh kale oo Sulaymaan uu ka qaada. Marka waxaa weeyaan riwaayatu Yaxya can Sufyaan can Sulaymaan Alacmash iyo riwaayatu Yaxya can Camr ibni Murata can Sulaymaan. Laakiin bacd alxadiid riwaayadaasi Camr ibni Mura xadiidka o dhan ma aha.
Qaala wuxuu yidhi, qaala lii nabiyu, nabiga calayh salam baa yidhi. Qaaladaas marka Ibnu Mascuud baa dib ugu laaban. Qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi, saxaabigiia ee ma dhehaysa Camar bin Mura qaala yidhi, ma dhehaysid. Qaalada waxaa iskale Cabdullahi bin Mascuud baa iskale. Wuxuu kuu sheegay uu Yaxye inuu yidhi bacdulxadiidi can Camar inuu ka wariyey bin Mura. Marka qaala waxaad leedahay Cabdullahi bin Mascuud saxaabi ah, qaala lii nabiyu, nabigaa wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iqra' calaya, ugu dul akhri qur'aanka Cabdullaahiyow. Nabiga mimbarka ku fadhiistay, Cabdullahi waa hoos fadhiyaa, wuxuu bal qur'aanka ugu dul akhri. Taasna waa taskiyo wey, in ardaydaada mid ka mida aad tidhaahdo waad mudan tahay inaad maanta wax akhriso, anigaaba kule ugu dul akhri. Waxaa weeyaan waa taskiya, waa nooc taskiya. Waxaa kaloo laga qaataa waxaa la yidhahda alqiraa'atu cala sheekh, in sheekha lagu dul akhriyo waxay ka mid tahay duruqu taxamul cilmi, cilmiga waxyaalaha daruuqda lagu soo qaato. Sheekha aad ku dul akhriso iyo markuu asaga kugu dul akhrinayo, laba dariiqoo siman weeyaan cinda albacdi. Qaar ay leeyihiin maya, astimaacu min lafdi sheekh baa yaa wanaagsan oo sarreeya, waa jamhuurta. Qaarna waxay yihi qiraa'a cala sheekh in lagu dul akhriyo sheekha uu deena wixii tacliiqaad iyo wixii kalena uu ka soco ku dhaho yaaba ka sii fiican, waa sida Imaam Maalik iyo u qabo. Calaa kulli xaal, iqra calaya waa war sugan. Nabiga calayh salam baa Ibn Mascuud sidaa ku yidhi, igu dul akhri. Qultu waxaan idhi buu yidhi, aqra'u calayka, maadaan kugu dul akhrin qur'aanka, wa calayka korkaadana unzila la dejiyey qur'aanka, adigii qur'aanka laguu dejiyey mucallinka nagu ahaa, miyaa nabi Allah kugu dul akhrinaynaa? Waa xishoona, waa tawaaducaya. Qaala wuxuu yidhi, igu dul akhri haa, fa innii uxibu waxaan jeclahay an asmacu inaan maqlo qur'aankan min hayri, qof aan anay ahayn inaan ka maqlaan jeclahay, sida qof kale inaan ka dhegaysan jeclahay. Mararka qaar saamaynta waxaa badan markaad qur'aanka dhegaysanayso, markaad adiga akhrinayso waxaa ka saamayn badan markaad dhegaysani. Maxaa markaad akhrinayso ma qur'aankii ilaalintiisii baad ku dhex jirtaa iyo ka warhayntiisii iyo alfaadiisii iyo addihiisii iyo axkaamtiisaad ilaalin. Laakiin marka lagugu dul akhrinayo, mujarad marka wixii sawdka aad qur'aanka dhegaysanaysay umaad si fiican u qaadanaysaa. Xataa qaaluu alqaari'u xaalib waalmustamicu shaarib bay dheheen. Ninka qaari qofka wax akhrinayo waa sida qof wax lisayoo kale, ka lagu dul akrinayona waa qof cabayoo kale wax la soo lisay. Fa inii uxibu an asmacahu min hayrii baan jeclahay. Faqara'tu calayhi, waxaan ku dul akhriyey buu yidhi Cabdullahi bin Mascuud nabiga suurat Annisa, suuraddaasaan soo bilaabay buu yidhi. Marka waxaad muuqatay inuu asaga iska doortay oo uunan nina dhihin suuraddaa bilow. Xataa balagtu, ilaa aan ka gaaro fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida yowmaidin yawadu aladiina kafaruu wacasaw arasuul low tusawaa bihim alardu walaa yaktumuuna allah xadiida. Yaa ka dambayso, waa maalin aad iyo aad u xanuun badan oo u dhib badan oo dadka gaalada ay tamaninayaan, sida suuratu Cama oo kale, suuratu Naba lagu dhammeeyo oo kale ayay suuradduna sheegtay oo qur'aanka tashaabihiisay ka mid tahay, yasduqu bacdu bacda, isku rumaynayo. Low tusawaa bihim alard, dhulka in lagu sameey tamaninayaan oo carradaba lagu taro, yaa laytani kuntu turaaban oo kale wey. Qaala wuxuu nabigu alayh salam markuu halkaa marayo yaa wuxuu yidhi, amsik, jooji buu yidhi, halkaa ku jooji. Faidaa caynaahu buu leey Ibnu Mascuud, nabiga indhihiis tadrifaan, way ilmaynayaan, sala allahu calayh waalih wasalam. Ilin baa ka socota, khushuucdii iyo cabsidii rasuulka calayhi salaam ayaa markaa ay kutusaysaa. Saasaana asala qur'aanka in lagu tadabburo oo aayadda ku taabanayso si gaar adig ku taaban, ama maalahee cadaab ka hadli ama dembiga dadka gala iyo waxa ay ka soo gaara, aayadahaasoo kale inay si gaara kuu xanuujiso. Baabu wuxuu ku saabsan yahay wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaaa axadu minkum min alghaa'iti, aayaddaas tayamumka ka hadlayso. Haddaad tihiin dad marda oo jiran, aw calaa safarin ama musaafiriin aad tihiin, aw jaa axadu minkum min alghaa'iti falam tajiduu maan fatayamumuu saciidan tayiba. Aayatu tayamum baa la dhahaa. Haddaad weyse aad u baahato ood weysadaasi biyaha aad weydaba, musaafir baa tahay ama mee mariid baa tahay oo xukman baad u weyday, biyahana waad ka baqaysaa inay dhibaato kuu keenaan, aad ku jirato, kusii xanuunsato, caafimaadkaada uu dib usii dhaco, fatayamamuu saciidan ayiba, ku gabagabaystaa la yidhi. Saciid, saciidkii buu kuu fasira, wuxuu leey wajhu lardi, saciidan ee wajha alardi, acni wajha alardi aw yacni wajha alardi, ardada korkeeda ayaa saciid la yidhaahdaa. Marka wajha alardidaas waa tafsiir ay culimmada qaar qabaan. Asaciidu kulu maa sacada, huwa kulu maa sacada cala alardi, wax alla wax ardada korkeeda derbigaasa iskaga gebagabaysan. Xataa nabiga calayh salaam inuu ka imaaday xaaja gudasho oo markuu soo maraayo meel nin saxaabigaa salaamay, markaasuu deena jawaarkii ku gebagabaystay sala allahu aleyh waalih wasalam, uma radda canhu salam, waa ka radiyey. Bacd alaima sidaa qabta, Maalikiyadoo kale. Shaaficiyada waxay leeyihin turaab, carray leeyihin, saciidan bimacnaa turaaban, carro. Marka wajhu lardidaasaa ka caamsan. Wa qaala Jaabir baa wuxuu yidhi kaanat idawaaqiitu, Dawaaqiiddu waxay ahaayeen allatii yataxaakamuuna ilayha, ay gaalada ku xuguntami jireen. Fii Juhaynata, qabiilka Juhayna la yidhahdo, waaxidun daaquud bay lahaayeen. Wa fii Aslama, reer Aslamna, waaxidun daaquud bay lahaayeen. Wa fii kulli xayin, qabiil kastaba, waaxidun mid bay lahaayeen. Kuhaanun bay lahaayeen, kuwa kahanaa oo cilmulqeybka sheego oo dadka wax u sheeg sheego, oo yanzilu calayhim uu ku soo dego ashaydaanu, shaydaan uu ku soo dego, shaydaan baa ku soo degaya. Markaasuu deena 99% buu asagana dhexdiisa kaga darsan. Waa nin xariifa, u fadhin maayo shaydaankii maanta wax ima soo helin, shaqadii kale istaagi mayso. 99 buu ku darsanaya. Halkii shaydaanka uu meelahaas mustaraqu sabci cirka uu ka soo helay ayuu deena ku barxanaya. 99 buu ku xaysan, saasuu ku wadaa. Markaasaa deena sufahada iyo dadka aan aqoonta lahayn iyo dadka aan diinta fahansanayn iyo maangaabka oo idil iyo makastoo dhan baa daba didaysa, wax ka soo fujin karana ma laha. Ayib, marka kuhaan yanzilu calayhim shaydaan baa ku soo degaya. Waina shayaaiina wayuuxuuna ilaa awliyaahim ti weeyaan. Ayib, wa qaala Cumar, marka aayadda daaquudkaas hadda iyo umu kuu sheegay. Daaquud maxaa la dhahaa? Wax alla wax ilaha keyrkii la caabudo waa la yidhi, shaydaan waa la yidhi. Ayib, aladiina yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquutidaa wey, yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut, kuwii maaratay Ilaahay baan rumaysanahay intay dheheen haddana daaquut ku xukuntamaya, wax la yaab la wey. Ilaahay baan rumaysanahay iyo wax aan sharciga waafaqsaneen oo dhaqan iyo wax gebidhaca oon shareecada waafaqsanayn bale khilaafsan yaan xaakim ka dhigan oo ku xukuntami, oo wax la yaab le oo isqaban karin weeyaan. Wax isqaban karin wey. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquut. Haddii iraadadii baa lagu haystaa ogow, ina qalbiga xataa uu kaga soo dhaco in wax kale maan isku dayno iyo maan geed hebel tagno iyo maan hebel hebel wax weydiino iyo xeer maxaa noo ahaa, qalbiga inay kaga soo dhacda lagugu ceebanaya. Inaad ku dhaqaaqdo iskaba dhaafi. Haddaad ku dhaqaaqdo tagtana 40 salaadood baa laga aqbalayn. Kuhaan baa la dhahaa iyo maaragtay muxuu ahaa dawaaqiid iyo. Wa qaala Cumar, wuxuu yidhi Cumar Alfaaruuq Abu Xafs amiir almu'miniin, aljibtu, jibti waxaa weeyaan asixru, sixirkaa jibti la yidhaahdaa. Wadaaquutu, daaquutkuna ashaydaanu, shaydaan weeye. Wa qaala Cikrima asaga wuxuu yidhi aljibtu bilisaani alxabasha, asalkeeda horta xabashi bay aheede, haddii la carabiyeeyo shaydaan bay noqon. Wadaaquutu, daaquutkuna alkaahinu, kaahinka la yidhahdaa. Kaahinka qofka cilmuqeybka sheegtee wixii maqnaa saas saas weeyaan, qofka meeshaas laga soo gaarayo waxaas shuba weeyaan cilmuqeybka. Ayib, bilisaan alxabasha. Marka Qur'aanka kariimka waa carabi, waa bilisaan carabiyi mubiin weeyaan oo carabi weeye, laakiin alfaad oo luqo kalaam ku jirtaa. Qaarkood waxay leeyihiin maya, waxa ay leeyihiin xabashi weeyaan iyo Ruum weeye iyo Faris weeye lagu hayo tadaakhul luqaad baa la dhahaa, luqooyin isgalay wey, tadaakhul luqaad, adiguna way ku taana way ii tahay. Marka yaa iskale marka, laakiin ma aha in luqadan ay meel kale ka timid maaha. Qaar waxay maya asalkii saas waa ahaa, laakiin waa mucarab, waa la carabiyeeyey oo kathrat alisticmaal bay af carabi iska noqotay. Xadathana Muxamedu qaala akhbarana Cabdatu ibnu Sulaymaan can Hishaam can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: halakat qilaadatu liAsmaa. Halakat waxaa dhuntay wey, daacat waxaa dhuntay qilaadatun kuul liAsmaa, Asmaa yaraheed walaasheed weeyaan oo ka weyneed ilaa 10 sano ka weyneed wey, Asmaa binta Abubakar. Kuul ay ka soo caariyeysatay Caaisha, tiri safar baan aadaya, aan kuu qabo kuushaysi iyo Caaisha dhumisay oo ka dhuntay. Fabacaa nabiyu sal slam baa wuxuu diray rag fii dalabiha, raadinteedii, rijaal rag buu u diray. Waa xoolay leenahay idaacat lmaal, askaga tagin waxa qiimo male lama dhahayo, raadiya buu yidhi. Faxadar shareecadu meel adag bay ka gaadhay maalka, xifdulmaal, ilaalinta xoolaha la ilaaliyo oon la dayacin xoolaha in la ilaaliyo. Neef baa kaa dhumay, kaas waxbana ma raadin kara inaad tirahdo ma aha. Xoolahaada raadso, ilaali, xifdin baa lagaaga baahan yahay inaad raadiso oo dalabto, kasabto, haddana markaad kasabtana aad ilaashato. Labadaba laga maqaasid shariica waxaa lagu darayba waxaa la yidhahda maqaasid shariica oo waxyaalaha la yidhaahdo xifdu daruuriyaat alkhams, shanta shareecooyinka o dhan diimaha dhan ay ilaaliyaan waxaa ka mid a almaal, xoolaha ka mid a. Xayaatadoo dhan iyo nolosha o dhan baa ku kala socota oo xataa diin iyo dunyaba ayadaa lagu kala wadaa. Xataa diimaha masaajidka arkaysa khayrka wanaagga. Ayib, faxadarat isalaatu, salaadii baa gashay. Wixii ragga ay maqan yihiin oo kuul raadin ku maqan yihiin, salaaddii baa u gashay. Tayamum iyo carraa lagu gabagabaystay mayna aqoonin, weli ma soo degin, ama hadday soo degtay mujmal weeye oo bayaankeedii caddaynteedii baan imaanin. Biyana ma haystaan, walaysuu calaa wuduu, wayse ma haystaan, walam yajiduu maa, biyana mayna helin, biyana maynan wada helin, biyana mayna wadaynin, meesha ay tageenna biyo kamayna helin, wax ay wateenna ma laha. Fasalluu, markaas iska tukadeen, wahum calaa gayri wuduu, wayse la'aan. Faanzala Allahu, ilahay baa soo dejiyey, yacni aayat tayamumi, fatayamamuu saciidan tayiban. Haddii ay biyo weydo Ama aad biyahan ku isticmaali weydo ama aad ka cabsato meesha biyaha ku yaalan cadow ka baqdo, iska gabagabayso. Intaas way soo gelaysaa. Yani aayata tayamum ku wadaay, aayat tayamum. Ayib, halkaa marka waxaa weeyaan macnaheeda nimankan saxaabada ah waxay waayeen, waxaa la dhahaa faaqid dahuurayn, faaqid aduhuurayn baa la dhahaa. Labadii lagu dahaaro qaadana labada way waayeen, mid waa biyo, midna waa carro. Oo biyo way waayeen, lakiin carro miyay waayeen? Ha, way waayeen. Marka ayadaa xilligaas dhul way ku socdaan, carro way haystaan, laakiin in la isticmaali oo lagu gabagabaysani arrintaas ayagaa maynan ogeyn, waxna soo kusoo degayna ma jirin. Saa darteed waxaa laga soo qaaday iyagoo carradiina waa laga soo qaadi. Haddii marka qofku maanta uu carrona waayo, biyana waayo, salaaddii muu ka tegi? Gabagaba waxaan ku gabagabaystana maayo, hawadaasuu socdaa, hawadaas ayuu socdaa oo diyaarad buu saaran yahay, biyana ma haysto uu ku weysaysto, carro uu ku gabagabaysto warkayaan sheegin, dhulkii o dhan ba ka kacayo. Haddii la dhihi lahaa kulamaa sacada cala ardi, waxa korka ardada korkeeda dhisma hayaan, salaaddii waa tukanaya, salaaddii waa tukan. Faaqid duhureyn baa la yihahdaa. Ma soo celinaya mise maya? Khilaaf bayna alculamaa. Inuu soo celinaynin bayna u dhowdahay, maxaa yeele fattaquu llaha ma stadactum, Ilahay saasuu lehy subxana wa tacaala, intii tabartiisa waa dadaalay. Baabu qowluhu tacaala atiicu llaha wa atiicu rasuula. Ya ayuha aladiina aamanu atiicu llaha, ilahay ateeca oo biawaamirtiisa ood la timaadaan, wuxuu naga reebood ka hadhaan ayaa lagu adeeci. Wa atiicu rasuula, rasuulkana adeeca oo wax allaala wuxuu la yimid oo dhan qaata, qaata, isagaa mubayin lishareeca, shareecada dhan buu noo caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wa ulil amri minkum, dadka ulul amarkayna ah ee umuurtiinna iyo arrimihiinna loogu noqonayana, kuwana adeeca. Kuwa amarka ulidii buu ku fasiraya ulul amr ee dawil amr, amarka kuwa saaxiibka ah, oo amarka asaga waa waxaa soo gelaya culummadu, way soo geli, culummadu waa ulul amar. Maxaa yeelay fasaluu ahla dikri, maraajicday ka mid tahay, meesha loo noqonaya ka mid tahay, oo dadka kala hagaaya, xun iyo san kala caddaynaya, ummadda inay hor u socoto oo ayna halaagsamin culummada ayaa bayaaminaysa, oo meesha ambiyadii bay taagantay. Marka ulul amar ka weyn maba jiraba. Haddaba dadka iwaarada iyo maamulka haya ee dadka hagaya xagga maamulka iyo xukunka kale gacanta ku haya, ayagana way soo gelayaan. Intaba adeeca ayaddaasuu ka hadlaya. Marka ayaddaasi hadda wuxuu u baabaysanayaa sida loogu dhaqmi. Sida loogu dhaqmayo waxaa weeyaan atiicu llaha ayaa la yidhi, wa atiicu rasuula wa ulilamri, wa atiicu ulilamri lama dhihin. Ibnuqayim raximah llahu tacaala, Ibnujawsiya, wuxuu leeyahay fi zaadihi, wuxuu leeyahay lama soo celinin wa ulilamri markii laga hadlayo wa atiicu. Meesha atiicu llaha wa atiicu rasuula la caddeeyey, atiicuu toos loo yidhi istiqlaalan, atiicuu baa la yidhi, Allah adeeca, wa atiicuu ateeca rasuula la yidhi, wa atiicuu ulilamri lama dhihina, wa ulilamri baa la yidhi. Maxaa yeelay daacatu ulilamar, dadkaas madaxda daacadoodu wuxuu hoosgelayaa daacada ilahay, daacada rasuulka ayuu hoosgelayaa. Laakiin Ilahay subxaana wa tacala awaamirtiisa oo dhanba ra'san duuduub baa loo qaadan, ka hadal ma leh. Atiicu rasuulana kada hadal ma hoos, toos baa loo qaadan. Madaxda iyo ulilamarka iyo culummadu waxay ku amraan waa la iska fiirin karaa. Hal xaqi muwaafaqsan yahay, macruuf ma yahay, macsiya miyaa iyo haddii su'aal baa ka bannaan, su'aal baa ka bannaan. Marka ayagu waxaa weeyaan laa daacata limakhluuq bay soo geli fii macsiyati alkhaaliq. Hadduu madaxda ay ku shay xaaraana oo Ilaahay uu xarimay ay ku amraan, wa ulul amridaas la qaadan maayo. Maxaa yeelay waxay ku cadafsan tahay adiicu llah adiicu rasuul, wixii ilahi rasuul ay ku adeecaan ayaga laftirkooda yaa ayagana lagu raacaya. Dawil amr iyo ulil amri loo jeedaa. Xadathana Sadaqata bn Lfadl qaal akhbarana Xajaaj bn Muxamed Almasisi Alacwar can ibni Jurayj Cabdilmalik can Yacla bni Muslimi can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Aayaddaas qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi nazalad waxay ku soo degtay fii Cabdillaahi bni Xudaafa ibni Qays ibni Cadiy id bacaahu nabiyu, markuu nabiga bixiyo diray fii sariyatin, ilaalo madax uu oga dhigay ayay aayaddaa ku soo degtay. Marka aayaddaas way ku soo degtay baa ishkaal gelinayaan, waxay leeyihiin haddii ku soo degtay muxuu u daliishaday, uba daliishadee soo dhanama adeeca la yidhi, madaxdiina adeeca oo yeela waa kii la yidhi. Marka intuu nimankii amar siiyey oo aayadihii soo daliishaday oo kadib baa yaa arrintu ay dhacday, aayaddu arrintu dhacday haddii la yidhaahdo. Marka wax aan aayad ka horreysay see u soo degi kartaa? Haddiise asaga ku soo degtay see u daliishaday waxaan weli kusoo deginba? Marka waaqaca jirta oo markii isagan Cabdullaahi bnu Xudaafahan yaa ciidan baa madax looga dhigay, xadiiskii mashhuurkaa. Markaasaa dhexda markii la marayo xoogo isqoomeen, markaasuu wuxuu yidhi isku kaalaya, nabiga soo inama amri inaad adeecdaan oo amarkaas ma haysataan? Haa.
Xaabo soo gura, xaabadii waa la soo guray, shida, waa la shiday. Markuu cirka qabtay dabkii uu kacay, yaa wuxuu yidhi: "Gala dabkan, haddaad adeecaysaan dabkan gala." Ayagii baa markaa laba kooxood noqday. Kole waxay dhaheen: "Aayaddii buu nagu dul akhriyey, waa inaan adeecna amarka nabiga, waana soo siiyey, aan gallo." Kuwana waxay dhaheen: "War maye, annaga waxaan ka soo cararayba ee nabiga u rumaynayba naar ka carar bay ahayd, see naar u gelaynaa?" Ayagoo ishahaya dabkii baa baktiyada, isagana caray baa ka baxday. Nabigaa loo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la yidhi: "Adiicu llah wa adiicu rasul wa ulul amri minkum." Tan si fiican u fahmaa la yidhi: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq lagu adeeci maayo wax alle iyo rasuulkaba daacadooda lagu khilaafay oo macsiyaha lagu adeeci maayo madaxda. Falaa warabbika, baabun falaa warabbika, aayadan rabbigaa baan ku dhaartay nabi Maxamedow, laa yuuminuuna, inayna dadku rumaynayna, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xuguntamaan, fii ma shajara baynahum, dadka wixii dhexdooda mara oo khusuum iyo dood iyo muran oo isku qabtaan, ilaa ay kaaga xuguntamaan oo xaggaada ay imaadaan oy dhahaan: "Kitaabka alle iyo sunnada nagu kala bixi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam." Mu'miniin sax maaha intay meelka ammaanka u taagayaan oo wax kale ay wax moodayaan oo kitaabka iyo axaadiista rasuulka calayh salaam iyo sharcigii Nabi Maxamed u dejiyey xukunkiisii ay indhaha ka taagayaan, muminiin maaha, muminiin maaha. Islaamkuna ma qaybsamo oo inaad tidhahdo salaadahana waan tukani, xukun kale meel kalean la aadaya, wax bannaan ma aha. Udkhuluu fi silmi kaafa kuu taalla. Islaamnimada inaad gashaan rabta yaa la rabaa. Xadathana Cali bn Cabdillaahi Madini qaal xadathana Moxamed bnu Jacfar waa Gundare qaal akhbarana Macmar bnu Rashid Alasdiy can الZuhriy can Curwata bni Zubayr qaal khaasama Zubayru, Zubayr ibn Cawaam radia allahu canhu wa ardaa. Zubayr ibn Alcawaam nabiga calayh salaam bay eedadii baa dhashay, Safiya binti Cabdilmuddalib baa dhashay, Safiya binti Cabdilmuddalib. Rajulan nin bay doodeen niman ansaar, reer ansaareeda, fii shariijin bay ku doodeen, faraq iyo keli, min alxarati, xagga buuraha iyo shiilimadooda laga soo jeexay oo beerihii dooxada ku yaalla hoose waraabiya. Markuu roobka buurta ku doo, keli yaroo lasoo jeexay ama faraq waxaad tidhaahdo, biyihii soo raacayaan, say u soo socdaan dooxadii beeralihii qaabay iyo beerihii yay kusoo biyihii soo shuban beertii. Marka xagga biyaha sidii loogu kala xigo yaa loo kala cabiyo, loo kala waraabsan. Nin ansaariga marka arrintii qoonsaday, wuxuu yidhi: "Beertan biyahan Zubayrow ha celinine, orda kugu soo dhaafaano, anuu xagga kaasii jiro aan cabo, iyo war anaa beerta biyaha xaggeeda kaa xige, horta aniga aan cabo." Nabigu buu ku dacweeyey calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: "Isqi yaa Zubayr, Zubayr waraabso beertaada horta, uma adaa xige xagga biyahe, uma arsililmaa, biyaha usii daa, ilaa jaarika, dariskaada. Aad ha u ceshan oo biyihii waaba gu'i karaane, haddii ku cabto oo beertii salkeeda iyo luunkeeda xoogo biyihii galaan, walaalkaa usii daa." Xoogow sulxi ah iyo raxmaduu nabiga ku daray calayhi salaam xukunkii siduu ahaa, ilan sulxigaa bannaan, wa sulxu khayr. Marka sulxigaasna waa bannaan yahay. Heshiiskaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Usii daa walaalka markaad aad beerta ku cabto." Faqaala alansaariyu, ansaarigii waaba ka daray, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, an kaana inuu yahay ibna camatika, eedadaa Safiyow inay dhashay Zubayr darteed yaad leedahay biyaha cab ood biyaha iisoo dayn weyday, dibriiga weeyaan," buu yidhi, eedadaa baa dhashay. Fatalawana wajhuhu, nabiga wejigiisaa bedelma calayhi salaatu wasalaam. Wax aan qabanin rasuulka calayhi salaam cadaaladda iyo runta iyo maaragtay waxyaalaha risaalada dhaawacaya, rasuulku waa ka cadhoon jiray sala allahu alayh waali wasalam. Kii dhihi jiray oo kale icdil dhihi jiray, cadaalad sameey oo se wax qaybinaya oo kale wey. Fatalawana wajhu, wejigiisaa bedelmay. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Isqi yaa Zubayr." Hadda qaali baan ahay. Xukunkiibuu nabiga alayh salam dib ugu noqday, sulxigiibuu awal ahaa iyo heshiis iyo xoogow dadka in isku soo dhadhaweeyo. Hadda xukunkii siduu ahaa buu nabiga alayh salam ku xukumay. Wuxuu yidhi: "Isqi yaa Zubayr, Zubayr beertaada waraabso, uma axbis maa, biyaha reebo, xataa yarjica ila jadri, jidaarka ilaa uu biyaha soo celiyo." Ilan biyihii markay saa u dhex maraan meeshii salkaheed iyo geedka timirta iyo luunkii carradii saa loogu soo qooraabay oo loo soo leexiyo biyaha loogu talagalay, haddii ay ku istaagi waayaan oo biyihii laga sii daayo, waxba beertii ma cabin. Marka wuxuu yidhi waa inuu jidaarka kuu soo celiyo loogu talagalay. Uma arsil ilmaa, markaasaad biyihii cabtay ood xaqaada oofsatay. Xaqaada ka badan marka looma ogola asaga. Xataa rasuulka hadduu cadhoodo calayh salaam, xaq unbuu wax ku maamuli. Uma arsil ilmaa ilaa jaarika yuu leeyahay, hasiinin afka u gelina muuna dhihine, arsil ilmaa ilaa jaarika, ninka dariskaada markaasuu mudanaya xaq ahaan markii la dhaho. Wastawca nabiyu, nabiga wuxuu u oofiyey, istawca maanaa istawfa, istawca nabiyu, nabiga wuxuu u oofiyey calayhi salaam lizubayri, Zubayr xaqahu, xaqiisii buu u oofiyey, fii sariixi lxukmi, xukunka siduu ku caddaa ayuu nabiga ku oofiyey markii dambe. Xiina goortii buuna u oofiyey axfadahu uu ka cadhaysiiyey alansaariyu, kii ansaariga ahaa, oo nabiga calayh salaam waaba eexdaa kugu jirta markuu yidhi, ayuu yidhi: "Cadaaladdii hadda xaqii siduu ahaa baan caddaynaya." Wa kaana ashaara calayhima, marka hore wuxuu ahaa nabiga kii labadooda u ishaaray, biamrin, amar buu u ishaaray, lahumaa labaduba, fiihi amarkaasi sacatan waasac u ah. Amar marka hore labadooda waxgal u ah, kana beertiisa xooga waa yar cabay, kana waxbaa loo hambeeyey, ayuu marka hore nabiga ku maartay dhexdhexaad ayuu ku maamulay oo sulxi ah.
Kadib markuu ninkii uuba fahmi waayey, yaa xukunkiisii awalba ninkana wax laga gooye, Zubayr intii laga gooye loo celiyey. Qaala Zubayr baa wuxuu yidhi: famaa axsibu, umalayn maayo, haadihi alaayaat, aayadahan Qur'aanka, ilaa nazalat fii dalika, arrinkaasi kusoo degtaan umalaynayaa buu leeyahay. Maalmihii bay soo degtay. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Waxaa la rabaa kow inaad maxkamadaada ay noqoto shareecada, waa kow. Laba, xukunka asagee la xukumayna qalbigaada waa inuu waxba gelin, wax kasto sheegashaa oo tiraa samicna wa adacna. Laba, waa inaad hogaansanto ood wixii asaga ahaa haddii ada laguu xukumo aad sallimto ood faraha ka gelaysa qofkii loo xukumay. Baabun fii qowlihi tacala faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin. Dadkii waxaa laga hadlayay adeecay, waman yudic allah warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin, kuwa alla rasuul adeecay kuwaasaa ancamuu calayhima, oo kuwa Ilaahay laga baryaayo fi suurati alfaatixa ee Ilahay ihdina siraat almustaqim siraat aladiina ancamta calayhim lale Ilahay laga baryaayo, kuwa wadadoodii waa kuwe? Waa kuwa Ilahay rasuulka adeecay. Ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaasaa wax la kanta ah, xataa nabigeenaa kantay oo yiri birafiiqi laclaa, kuwaas Ilaahu raaci oo gaarsii markuu dhimanayay sala allahu aleyh waali wasalam. Qala xadathana Moxamed bn Cabdillahi bn Xawshab qala xadathana Ibrahim bnu Sacdin can abihi Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf can Curwata, Curwa bn Zubayr, can Caaisha radi allahu canha qaalat: samictu rasuula Allah, nabiga calayh salam baan maqlo, yaquulu maa min nabiyin, nabi ma jiro, yamradu, xanuunsanayo, jiran oo jiradiisa jiradan ay tahay tii sakaraadka, ilaa khuyira, waxaa la khiyaargelin jiray bayna dunya, adduunyada inuu sii noolaanay oo laga kicino uu sii joogi, iyo walaakhirata, aakhiro. Adduunyada maad rabtaa mise aakhiraad rabtaa baa la leeyahay. Nabi marka adduunya isku dhajin maa jira oo og jannada in hore ka gelaayo, huba indhahaba soo saaray, arkay. Dadka adduunyada inay ka tagaan nacaayo ee kuleelkeeda iyo muxuu ahaa gaajadeeda iyo murugteeda faraha badan ee mar walbaba socota, dadka isku dhajinaya ee geerida ka naxaya, waxbuuna isku hubin, isma huba oo waxa uu la kulmay hadduu dhintuuna ogeyn. Marka wuxuu leeyahay de tan unbaad hubtaa oo indhaha ku haysaa, marra xanuunsatay, marraa ka kacdide, ma iska sii noolaatid buu leeyahay. Laakiin nabiga waa isubaa calayhi salaatu wasalaam. Adduunya aakhira mid u dooro. Wa kaana fii shakwaahu, jiradiisa waxay ahayd alladii qubida fiihi, lagu oofsaday, akhadatu, waxaa qabatay nabiga buxatun baa qabatay shadiida, xogow qufaca ayaa qabatay rasuulka calayh salam daran, waa qufacay. Fasamictu, waxaan ka maqlay, yaquul asagoo leh: maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Facalimtu annahu khuyir. Haddaan gartay bay tiri in nabiga calayh salam la khiyaar geliyey markuu nabiyaashaan rabaa yidhi oo ambiyadii Ilaahay faraha badneed iyo macooda sidiiqiintii kuwa runta badnaaye ummadeenna waxaa sidiiqiinta ugu horreeya oo sidiiq alakbar waxaa la yidhaahdaa Abubakar wey, Abubakar Sidiiq radi allahu canhu. Shuhadadana Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, intaba waxaa weeyaan shuhado waa, intaba shuhado wey. Wasaalixiina, saalixiintii de ragga waa badan yihiin saalixiinta, Ilahu nagu dar anagaba. Facalimtu, waxaan gartay annahu nabiga khuyira, in hadda la khiyaar geliyo uu aakhara doortay rafiiqulacla. Baabun fi qowlihi tacaala: wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illah, ilaa laga gaaro adaalimi ahluha. Aayaddaasaa laga hadlayaa, maxayna u dagaalamaynin baa layidhi fi sabiili illahi. Wixii walmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliya wajcal min ladunka nasiira. Kuwaasaaba jire dadkan yani saxaabada waxaa lala hadlaya oo la leeyahay inaad dagaalantaan waxaa weeyaan waa laga maarmaan, sababtoo ah dadkiinnibaaba la haystayaala oo Maka lagu haystaa oo kufaar Quraysh ay bahdilaysaa, carruur iyo haween iyo rag baa Maka lagu haystaa. Wixii dadkaasi ducafada meesha ku xaniban yihiin ee tuugtamaya ee la Ilah naga saar magaaladan dadkeeda ay dhaalimiinta yihiin, inaad dagaashaan waa laga maarmaan, maxay dagaalamin. Xadathanii Cabdullahi bn Muxamedin Almusnadi qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Cubaydillaahi qaala samictu Ibna Cabaas baa maqlay. Cubaydillahigaasi waa fuqahaa sabca, Cubaydillah bn Cabdillahi bn Cutba bn Mascuudki wey. Qaala samictu, waxaan maqlay Ibnu Cabaas baa maqlo, qaala yidhi: kuntu ana wa ummi, aniga hooyaday, hooyadiis waa Lubaaba Umulfadl, Lubaaba bint Alxaarith, awal man aslama min annisaa bacda Khadiija, Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha umulmuminiin gadaasheeda gabadh islaamta waxaa ugu horeysay gabadhan Umulfadl Lubaaba, Cabaas xaaskiisii Cabdullahi bin Cabaas ee dhashay yaa ugu horreysay. Muslimad bay ahayd weligeed markii islaamka bilowdayba way islaamtay radia allahu canha, laakiin say ku soo baxday garan weyn. Ninkeedu Cabaas ah oo nabiga adeerkiisa waa yar dib dhacay. Qaarkood waxay islaamnimadu qarsan jiray. Xataa Beder waxaa soo aroortay in la yidhi haddaad Cabaas gacan noolal ku aragtaan hadiilina, waa la soo qaaray, waa la soo khasbay. Marka wuxuu leeyahy Ibnu Cabaas, anoo yar iyo hooyadayba Waxaan ka mid ahayn min almustadcafiin, kuwaas laleeyahay walmustadcafiina min alrijaal wanisaa walwildaan laleeyahay, mustadcafiintaasaan ka mid ahayn buu leeyahay, oo meeshaasi ku jiray ee lagu haystay ee laleeyahay soo furta laleeyahay yaan ka mid ahayn buu leeyahay. Qaala xadathana Sulaymaan bnu Xarbi qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham. Xamaad ibnu Zayd Bukhaari waa ka wariya, laakiin Xamaad bnu Salama ya toos ma uga wariya? Yani sheekhu sheekhi ma noqda, ma ka wariya? Ya qiraan iyo muxuu ku keenaa mutaabaca iyo waxaas ku keenaa. Xamaad ibnu Zayd can Ayub bn Abi Tamiima can ibn Abi Mulayka Cabdullahi bn Cubaydillaah ana ibna Cabaas talaa wuxuu aqriyay ila almustadcafiina min alrijaali wannisa, kuwa mustadcafiinta ah mooyeene. Waxaa laga soo istidnaanayaa ulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira miheed ya kuwii xoojiyey ee sawaadka gaalada tirada u badiyey markii laga bixi nafta laga qaadaya dhahay mustadcafiin baan nahay, alam takun ardullahi waasica la yidhi. Marka waxaa laga soo reebay oon lacanaan aan lahayn oo jahanamo aan gelaynin oo iyagu cudurdaar leh ila almustadcafiina, kuwa ducafada ah, min arijaali rag oo gacantaba lagu hayaba, wanisaa haweenkii, wawildaani carruurtii, kuwa ayaga waa kuma jiraan. Ulaaika casa Allah an yaxfuu canhum baa layidhi, kuwa Ilahay waa iska cafinaya subxana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi kuntu waxaana ana aniga iyo wa ummi hooyada Umulfadal niman baan ka midan dadkii cadara Allahu ilahay u cudurdaaray. Wayudkaru waxaa laga sheegay can Ibni Cabaas xashirat, aayaddaas xashirat, yani aw jaa'uukum xasirat suduuruhum, inay imaadaan iyaga oo ay qulubtooda ay ka xun tahay oo daaqad macnaa cariiri ay ku jirto, dagaal rabin oo daaqad buu ku fasiray. Xasirad macnaa daaqad suduuruhum. Talwuu alsinatakum bishahaada, carabkiina aad leexinaysaan markhaatiga iyo shahaadada iyo wain talwuu oo tucridu. Wa qaala kayru wuxuu yidhi almuraaqimu almuhaajir ayaa la yihahdaa, waman yuhaajir fi sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kaiira wasaca. Almuraaqam almuhaajir baa la yihahda bule, muhaajirkii hijroonaya baa muraaqam la yihahdaa. Maxaa yeelay liannahu muraaqam waxa asalkiisa la dhihi jiray man faaraqa ahla qabiilatahu, dadkiisi faaruqay, wahum yakruhuun, ayagoo nacaya inuu ka tago ayuu ka tegey. Marka kaanahu faaraqahum calaa ragmi anfihim, calaa ragmi anfihim. Muraaqimka marka waxaa laga keenay min raqmi anfi baa laga keenay. Marka waddan lagaa necab yahay oo gaalada kuu dhegan tahay baad ka fakatay, fakay baa le hebel, calaa raqmi anfihim baa ku fakatay. Dayib, sankooda boorada dileeyey. Marka kale wuxuu ku fasiray almuraaqam almuhaajir, qofka muhaajirka hijroonaya, liannahu markaad hijrootay haddee dadkii dhulka kugu hayay waad ka adkaatay, waxaad heshay markaa saca waasacnimaad heshay oo dhul fiican baad wixii baad ka raysatay. Waxaa la dhahaa buu leeyahy raaqamtu waan hijrooday oo haajartu qawmi, qowmkay baan ka hijrooday, waan iskaga tagay markay dhibeen, calaa raqmi anfihim mawquutan muwaqatan waqatahu calayhim. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada dadka muminiinta korkooda waxaa laga dhigay mid lagu waktiyeeyey oo wakti leh, shan waqti, shan salaadood wey. Bacdood wuxuu ku fasiray mawquuta ay mafruudan caleyh, lagu farad yeelay, lagu farad yeelay ayaa mawquutan muwaqatan waa isku mid, mid waqtiyeeyey, waqatahu calayhim korkooda ku waqtiyeeyey oo awqaad waxay leedahay in laga hormariyo aan bannaanayn oo Ilaahay xadiday, Qur-aanka iyo sunnadana ay caddaysay. Baabun fii qowlihi tacaala famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum. Waa istifhaam inkaari inkaari wey. Famaa lakum maxaa inagu dhacay, maxaa sinaga ah aad fi lmunaafiqiina munaafiqiin xunxun aad fi'atayn laba kooxood u noqoteen. Wallahu ilaahay baana arkasahum kala geeyey oo duleeyey oo radiyey celiyey. Qaala Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray badadahum, badadahum, ilahay baa kala geeyey oo shamligoodii faraqahum wamazaqa shamlahum, intuu kala geeyey buu shamligoodii iyo midnimadoodii kala daadiyey. Tuuganimo iyo inay isku baaqaan mooyeen bannaanka ma soo istaagi karaan. Kuwa maxaad kaga murmaysaan, maxaad kaga murmaysaan? Rabbigaa inaga kaafiyey oo inay kayaan xoog leh oo wax ina yeela ay noqdaan umaba suuroobi karto. Raganimo xumada waxay u qarsanayaan mabdaoodii, mabdaoodii waxay u qarsanayaan oo ayna u sheegi karin wey. Marka xanxan waxba kuma yeelaysee, waxba isku haysanin wey. Fia jamaaca, fi'ataynidii buu ka hadlayaa, tatniyo weeyaane. Fi'a, fi'adu waa jamaaca loo jeedaa, koox meeshaad ku arataba, kam min fi'atin qaliila jamaaca. Xadathanii Muxamed bn Bashaar bin Dar qaala xadathana Gundar Maxamed bn Jacfar wcabdiraxmaan ibn Mahdi qaala xadathana Shucba can Cadiyin, Cadiy bn Thaabit, can Cabdillahi bni Yaziidin, Cabdullaahi ibni Yaziid, can Zayd buu ka wariyey, Zayd bnu Thaabit radi allahu canhu, kaatib ulwaxyi, raggii qori jiray buu ka mid aha waxyiga nabiga alayh salaatu wasalaam, ansaari buu ahaa asagu.
Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn, aayaddaas laba munaafiqiin maxaad iskugu qabsateen oo laba kooxood idinka u kala jabteen munaafiq dartiis. Aayaddaasuu ka hadlaya, maxay kusoo degto ka hadlaysaa? Wuxuu leey rajaca naasu min asxaabi nabiy, dad saxaabada nabiga ka mida ayaa ka soo laabtay min Uxudin, Uxud. Marka daahirka koray asxaab ahaayeen, waa Cabdullaahi binu Ubay binu Salool iyo koox 300 meelahaasuu goostay. Haddana makrigiisa iyo xumaantiisa fiiri, markii cadowgii iyo muslimiinta ay isku safteen 1000 bay ahaayeene, muslimiinta inta daahirka isku duduub isku darka ayay yuu dhexda ka soo gadoomay. Waa kii deena Madiinada ka soo shubay, meesha dagaal kama jiro, dagaal kama jiro. Taatiigii asaga uu rabay iyo in magaalada gudaheeda laga dagaalamo ayaa lagu khilaafay. Nabigaba xataa waa lagu khilaafay, ijtihaadu nadar buu ahaa, ijtihaad waa xarbi, waa arrimaha ijtihaadka ku bannaan. Xataa nabiga calayh salaatu wasalaam waqti isagoo jooga saxaabadu ay ijtihaadi jireen, nabigana mararka qaar uu ku raaci jiray ayay ka mid tahay. Masaa'il xarbiya, dagaalada iyo wax ku saabsan khibray u baahan tahay. Marka nabigaba waa tanaasulay, isagana inuu tanaasuluu jiiday. Low naclamu qitaala latabacnaakum buu yidhi. Meesha dagaal kama jiro, hadda dagaal uu ka jiro oon ognahay wayna raaci lahayn. Marka Cabdullahi bnu Camar bnu Xaraam la hadlay oo isku qows Khasraji isla ahaayeen, oo waan la ceebeynin, war reer baa u tahay, soo noqo. Wa kaana naasu fiihim firqatain, laba kooxoodba. Marka saxaabadii baa laba kooxood noqotay marka intii la jabay, dhibaato dhacday, jabka daahirka laakiin macnawiyan xaqiiq ahaan lama jabin. Madiine marka loo soo gadoobay waxaa nimankii colka noo jabiyey ee nafsiyaadka annaga dhaawacay ee gaalada u baabulkiciyey, nimankii ayaga ahaa oo maanta munaafiqnimada bannaanka iska taallo, magaalada Madiinay fadhiyaan, aan qaqabano layno. Ragba saasay dheheen. Fariiqun koox yaquulu waxay leeyahay iqtulum laa rasuul Allah nimankan, wa fariiqun kooxna yaquulu waxay leeyahay laa, waxbaa dilina, naga daaya. Fanazala waxaa soo degtay famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn, idinkii baada munaafiqiin darteed laba kooxood noqotay. Ilahay waa kaafiya layidhi oo munaafiqiinta kala geeyey oo baabi'iyey, waana baabi'iyey. Madiina heshay oo aan ku noolaan karin munaafiq. Wa qaala markaasuu nabiga calayh salam wuxuu yidhi inahaa magaaladana ku filan, magaalada daybatun dayba la dhahaa, tanfi lkhabatha, waxa xun oo dhan iyo cunsurka xun oo faasidkaa oo dhan bay zuulisaa oy anfisaa oy fogaysaa, kamaa tanfi naaru, say dabku iyo naarta iyo buufinka iyo waxaas uu u baabi'iyo u zuuliyo khabatha alfidati, fidada waxyaalaha qashinkee saaran, fidada iyo dahabkii marka asagoo carradiisa oo tala soo qaado, waxaa sawaaqiinta iyo kuwa biraha iyo waxaas yaa loo geed, markaas intay buufiyaan bay qashinka oo dhan ka daadan daxalkii saafidii waa soo haraysa. Marka sidaasoo kale waa Madiine weeyaan oo qof aan mu'min ahayn kuma noolaan karo, si raaxa ah kuma noolaan karo. Munaafiq cilbuquuq iyo silac iyo saxariya wanafig buu ku noolanaya. Marka adaacuu bihi ayaddaasu ka hadlaya, adaacuu bihi waida jaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi. Dadka muslimiinta ah isku aragti maaha, isku khibro maaha. Marka xogow ciidan ilaalo la diro, warar baa marka soo dhacaya, ama nasri iyo guul ah, ama xogow maarata dhibaato la gaarsiiye muslimiintii ah, kuwa marka iyagoon ku noqonin muxuu ahaa mucaskarkii iyo dadkii ummadda hogaaminaya aan ku laabanin, yay suuqa la istaagayaan, suuqay la istaagi. Hadduu yahay xogow nagsa ah oo dhibaato ay tahayna, gaaladii iyo munaafiqiintii bay ka farxin. Haddii uu yahay xogow farax iyo nasri uu yahayna, qaabkii loo sheegi lahaa iyo nidaamkii loo sheegi lahaa iyo dadkii looga dambeyn lahaa, iyo mararka qaar xataa guushaada inaad qarsatay keeni oo aad tagtig ay kuuba noqon kartahay, arrintaasoo dhan bay ka degdegayaan, duufaal waxooga way ka ilduufayaan, way ka ilduufayaan. Dad marka waxaa la yidhi arrimahaasi u daaya dadka ahlu khibraha, u daaya rasuulka iyo saxaabadiisa, wax fahmi kara, wax la soo bixi kara u daaya la yidhi. Saas adaacu bihi afshaw, way faafinayaanoo bannaankii la tegi, wax yar hadday maqlaanba, wax yar hadday maqlaan banaanka la waa si dadka hadda haysatoo kale, wax yar waraa soo dhici, markaasaa mashriq iyo maqrib loo kala sarrifi. Dadki waxaas haysta imtixaan baa haysta. Yastanbituunahu lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, aayaddaas ka hadlaya yastanbituunahu, waxaa garan lahaa kuwa yastanbituunahu arrintaasi yastakhrijuunahu soo saaranaya ee macnaha iyo fawaa'idda iyo xikmada ku jirta kuwa bannaanka soo dhigaya kala soo baxaya, kuwaas ayaa iyo maarata inuu celiyaan ay ahayd, inuu celiyaan. Walow raduu ila rasuul ila ulil amri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, kuwaasaa garanaya. Ee kuwan maaragtay ma garanayaan. Mar in wax la caddeeyo lala jahro xilligii iclaanka la gaarin yay la boodayaan. Xasiiban kaafiyan. Waidaa xuyit bitaxiyati faxayu biaxsana minha waruduha in Allaha kaana calaa kulli shayin xasiiba. Wax walbaba Ilaahay waxaa weeyaan xasiiba, mid xisaabaya ku filan, kaafiyan buu ku fasiray, kaafiyan. Ilaa inaatha in yadcuuna min duunihi, Ilahay sokadii wax kale ma caabudayaan, inaath in bay caabudayaan, yacni mawaat, wax aan naf lahayn oo jamaadaad ah oo qaarkood magac haween wata, Cuse iyo muxuu aha Manaate iyo Naa'ile iyo Manaatay, waxaasay caabudayaan. Nacam, yacni almawaat, xajara dhagax oo badaran dhoobo la ururiyo la sameeyey, wamaa ashbaha, wax shabaha oo naflay ahayn, xataa waxba u tari karin, iyo kor fadhiyaan wax moodayaan, waxaas wax moodayaan, iyo qof dhintay oo Camalkiisiiba asagabaa la xiray, aan salaadba tukan karin, cibaadaysan karin, ducaysan karin. Kii baa la kor fadhiyaa oo wax la moodo, la garab lagu agyuusi oo laleeyahay qur'aan baan ku akhrino, ducaa, waxaas halkaasaa baraka iga soo gaari. Xataa qur'aan baad ku akhrista lama banaano. Inaad intaa ku agtooda fadhiista aad ku ducaysata xataa ma banaana, ma banaana. Shaa'ibatu shirki, shirki baa meeshaasi ka uraaya, ka dhadhamaya. Maxaad oola soo doonatay meeshan? Maxaad oola soo doonatay? Rabbigaadi xayulqayuumkaha oo samada jiray xagga qalbiga la aad qibladana u jeeso. Muriidan mutamaridan, ilaa shaydaan mariidanti, ilaa shaydaanan mariidan, mariidan taasu ka hadlaya. Mariid waxaa loola jeeda mutamarid, mid madax adag, dhib badan, aan daalaynin. Falaa yubatikunna aadaana alancaam. Shaydaankii baa goodinaya oo xoolahaadaan sumado u samaysan oo aan loo dhowaanayn ama aan wato, oo qaar sanamka loogu talagalay, qaar shaydaanka la siin, qaar aan la fuulaynin, qaar aan la maalaynin. Batakahu qadacahu, waa gooyey baa la yidhahday. Waa yubatikun marka waa goynaya. Qiilan wa qawlan waaxid, waa isku mid buu leeyahay. Qiilan, waman asdaqu min Allaahi qiila. Qiilan maxaa Ilahay yaa ka run badan? Qiilan wa qawlan, qawl waa isku macno. Dubica khutima, bal dabaca Allaahu calayha, Ilaahay baa dabciyey oo daboolay quluubtoodii, quluubtoodii Ilahay daboolay. Baabun fii qowlihi tacaala waman yaqtul mu'minan, qofkii mu'min dila, mutacamidan u kas, fajazaauhu jahannam, abaalkiisu waa jahannama, jahannamuu gelaya ninkii qof mu'mina kas u dila. Aayaddaasaa laga hadli, fajazaauhu jahannamu, jahannamo wey abaalkiisa, fajazaauhu jahannamu. Xadathana Aadam bin Abi Iyaas qaala xadathana Shucba bnu Xajaaj qaala xadathana Mugiirata bnu Nucmaan qaala samictu Saciid bnu Jubayr qaala, Saciid wuxuu yidhi, sayid taabiciin baa la dhahaa, radia allahu canhu wa ardaah, ninuu dila Xajaaj iyo u dambeeyey baa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi aayatun mustajaabu dacwu ahaa, ducadiisa in la aqbalu ahaa ninkaas. Waxaa la leeyahay habeen baa digaaggii oo uu ku kici jiray yaa xoogay isdabamar sameeyey. Marka marar qaar wuu istalali karaa. Markaasuu wuxuu yidhi maa lahu qadaca Allahu xulquumah, maxaa ku dhacay caawa? Cunaha kala go'a, cunihii baa kala go'aday rab. Hooyadii baa tiri wax dambaan habaarin. Qaala wuxuu yidhi aayatun aayad yaa ikhtulifa la isku khilaafay fiiha, fii xukmiha baa la isku khilaafay, yaa isku khilaafay, ikhtalafa dheh. Aayatun aayad baa ikhtalafa waxaa isku khilaafay ahlu Kuufa fiiha fii xukmiha, xukunkeedii bay isku khilaafeen reer Kuufa, reer Ciraaq, oo waxaa la isku haystaa aayadda ma mansuukhba mise waa muxkam oo way shaqaynaysaa. Faraxaltu markaasaan rartay fiiha fii xukmiha, aayadda xukunkeeda inaan soo helo, ila bni Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas xabrulumma, qur-aanka looga dambeeyo tafsiirkiisa ayaan aaday, Maka jooga. Fasa'altuhu canha, markaasaan su'aalay, Daa'ifna waa deganaaye. Faqaala wuxuu yihi nazalat hadihi alaaya, aayaddan waxay ku soo degtay, waman yaqtul mu'mina way soo degtay aayaddan, waman yaqtul mu'mina mutacamidan, mu'min ninkii kas u dila, fajazaauhu jahannamu, jazihiisa waa abaalkiisa jahannamo wey, waana ku waraya lacnad iyo caraab iskugu daray weliba. Hiya aakhiru maa nazala, ayadaa u dambaysay wax soo dega aayaadka qatliga ka hadli. Wamaa nasakha shay, wax nasakhayna male. Madhab Ibnu Cabaas baa la dhahaa. Wuxuu qabaa ninkii muslim kas u dila toobad ma leh, saasuu qabaa. Oo tan seed yeelaysa Suuratu Furqaan ku jirta ee la yidhi ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan la yidhi, intii laga soo sheekeeyey kuwii Ilaahay keyrkii caabuday iyo kuwii dadka dilay iyo kuwii zunaada zinaystay, ee la yidhi yudaacaf lahum alcadaab, cadaabka loo labaalaaba la yidhi. Hadda kadib maxaa la yidhi? Ilaa man taaba, soomahin? Ilaa man taaba waa kan baa la yidhi dadkii markaas wuxuu aayaddaasi waxay ka hadlaysaa dadka aan weli islaamin, dad aan muslimiin ahayn oo weli islaamin, oo markii aayadihii ay maqleen anagu waan Ilahay keyrkii waan caabudnay, nafna waan dilay, zinana waan ku dhacnay, islaamnimada marka maxay noo faa'iideyn? Waaba markay dhaheen yaa waxaa la yidhi ilaa man taaba, qofkii intuu soo islaama toobadkeena, alislaamu yajubu maa qabla, wax ka horreey waa baabinaya. Laakiin qof isagoo muslim ahaa oo xalaal iyo xaaraan kala garan, xaqa muslimka garan, dhiig muslim garanaya, kas wax u dila, kaa asagu aayaddana lagu dulgaraaci, Suuratu Nisa lagu garaacaya, wajazaau jahannam yaa lagu dulgaraaci, saasoo qabaa. Jumhuur culamaa way khilaafeen, min asaxaabati wagayrihim way khilaafeen, oo waxay leeyihiin aayaddan xaggaa u dhig, aayado kalaa la hayaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatu min raxmati in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Aayado fara badan ayaa la hayaa. Toobaddu way furan tahay ilaa ay qoraxda ka soo baxdo xaggaas kale, dhinaca kale, ama qofka naftiisa ay qarqarasada gaadho, toobaddu maftuux wey. Waman yaxuulu baynaka wa bayna tawba, ninkii cilmiga lahaa 100 nin ninkii dilay waa kii ku yidhi adiga iyo toobadii ina ka hortaagan, yaa kaa hortaagan? Waa toobad keeni kartaa, keliya shuruuddeedii iyo edabteeda la imo baa la yidhi. Baabun fi qowli tacaala walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta muumina. Asalaama iyo assalama labadaba waa laba qiraa oo Wuxuu leeyahay musanifku assalamu iyo wasalaamu wasilmu, assalamu wasalaamu wasilmu waaxid, intaba isku macnuu leeyahay, isku mid wey. Qaar waxay isku mid maaha. Salaamudana waa salaamtii assalaamu calaykum taheed. Assalamna waxaa weeyaan waa inqiyaad iyo hoggaansan wey. Qofka ku hoggaansama oo muujiya inuu adiga kaa tirsan yahay, afkiina hadduuna garanayn uu kuula khidaabaya, laakiin aad ka aragto inuu kuu khuduucay oo kuraacsan yahay, waxba hadilina. Maya asalaam qofku salaamo assalaamu calaykum yidhi, gaal baad raadinaysay, qof baa assalaamu calaykum yidhi, daa waa calaama, waa shacaira min shacaa'ir alislaam kamida. Baaritaan waa lagu samayn karaa, waa la ogaan kara, laakiin hadduu assalaamu calaykum yidhi, dila kula boodina. Laba qira'a weeyaan oo Naafic iyo Xamza assalam bay akhriyeen bighayri alif, alif la'aana. Inta kalena waxay akhriyeen aliftii oo la sugay, assalaam bay akhriyeen jamhuurta. Walaa taquluu liman alqa ilaykum asalaama lasta muuminan. Qala xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini qala xadaثna Sufyaan ibn Cuyaynata almaki can Camr bni Diinaar maki wasagana can Cataa, asaguna waa makiya, waa ibn Rabax, Ibn Cabaas waa reer makiya radi allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi fi qowli tacala walaa taquluu liman alqa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Hadhihina qof ina salaamo oo salaam igu rida assalaamu calaykum ku yidhi, lasta mu'min wati hadhihin, munaafiq baa tahay iyo gaal baa tahay iyo hadhihine. Assalaamu calaykum waa shaciira min shacaa'ir alislaam, islaamkay khaas u tahay, islaamkay khaas u tahay. Hadduu asalamu calaykum qofku yidhaahdo waa laga aqbali, waa laga aqbalayaa inuu islaamay baa lagu xumbaari. Kadib deena shahaadataynkii iyo inuu noo caddeeyo yaan ka rabnaa oo yidhaha assalaamu calaykum waad ku badbaaday, waan ku soo dhaweynaynaa, tawxiidkii maxaad kaga kala taagantihin in yidhahdo wey. Marka shahaato oo shahaato taasaa lagu soo islaamaa si buuxda. Laakiin hadduu assalamu calaykum yidhahdo calaama muujiyey, waa calaama, waa shaciira, waa calaamo wey. Hadhihina mu'min latihi waa kula boodina. Qaala wuxuu yidhi qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi kaana rajulun fii qunaymati low, aayadda sababu nuzuulkeedii nin baa xoogo xayna watay, falaxiqahu lmuslimuun, muslimiintii ciidanka muslimiinta oo socda saqaya ayaa la kulmay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii markuu arkay muslimiintii assalaamu calaykum buu ku yidhi. Faqataluu, markaasay dileen oo waxay dhaheen yatacawad maa salama calayna ila liyatacawada mina bay dheheen. Inuu iskaga waa gaashaan buu ka dhiganaya assalaamu calaykumta, gaal weeyaane, dhulkan oo dhan baa gaalaa markaad joogta. Marka falaxiqahu muslim faqataluu, waa dileen. Wa akhaduu qunaymata, arigiisana waaba kaxaysteen oo waxay dhaheen waa qaniimaba, nabigay u geeyeen waa didinaya. Faanzala Allahu fii dalika, arrinkaasuu ilah kusoo dejiyey ilaa qowlihi carada alxayaati dunya, addunya ujeed baa aheedeen baa layidhi. Tilka alghunayma, xayntaan baad ujeedeene mayna xubsanin. Soo maarta saxaabada naftirkooda mararka qaar waa la canaanan jiray, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Uxud baa saa lagu yiri, qaar waxaa nugu jira adduunyo raadinaya iyo ku aakhare iyo diin koryeelid ay ka tahay oo wax walbaba dhaafsanaya diinta koryeelideeda naftiisa u huraaya, halka aan dhaafaynin istaag haddii la dhaho iyo qaniimo markay arkaan boodi baa nugu jiraa la yidhi. Qaala qara'a Ibnu Cabaas wuxuu akhriyay asalaam, asalaam buu akhriyay, waana qira'atu ljumhuur Ibnu Cabaas qiradaas. Baabun fi qowlihi tacaala laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin, kuwa qaaciduunta ee fadhiya min aljihaadi ka fadhiya, muminiinna ha ahaadaaneen lagama anfinin muminnimadii, laakiin ma gaari karaan oo ma sinmaan, iyo walmujaahiduuna fi sabiili illah. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina walmujaahiduuna fi sabiil. Saasay marka hore ahayd aayaddu saasay ahayd. Kadib baa halkaa dhexda waxaa la gelin doona laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darar, hayru uli darar walmujaahiduuna fi sabiili illah baa intaasaa dhexda la geliyey. Xadaثna Ismaaciil bn Cabdillahi Aluweysi qaal xadaثna Ibrahim bn Sacdin الZuhriy can Salix bn Kaysaan can Ibni Shihaab الZuhri qaal xadathanii Sahl bnu Sacdin Isaacidiy Abulcabaas radi allahu canhu anahu ra'aa, wuxuu arkay Marwaana, Marwan bn Xakam, riwaayatu saxaabiyin can taabiciin baad arki doonta caaw. Sahl bnu Sacdin Saacidi saxaabi maaha, aakhiru man maata min asaxaabati, xagee ku dhintay? Ya Madiina. Saxaabada nin ku dhintay Madiina isaga u dambeeyey. Anahu ra'aa Marwan bnu Xakam buu arkay fi lmasjidi, masaajidka isagoo fadhiya Marwan bnu Xakam Alamawi ibn Abilcaas, taabici weeyaan sida raajixa. Qaar baa le waa saxaabi saqiira, Daaifa asagoo yar ayuu tegey markii Daaif la furayey, qaar baa sidaa yaa yiri. Jumhuurta waxay badan inuu taabici yahay. Wuxuu leeyahay faaqbaltu xataa jalastu ilaa janbihi, waan soo kacay markaasaa dhinaciisa Marwaan fadhiistay. Faahbaranaa waxaa noo warramay, faahbaranaa wuxuu noo warramay Marwaan oka marka soo maarti akhbaranaa marka Sahl wuxuu ka wariyey, khabar ka qaatay Marwaan. Akhbaranaa Marwaan wuxuu noo sheegay ana Zayd bnu Thaabit inuu akhbarahu asagana u warramay ana rasuula lah sal slam amlaa caleyh inuu u yeeriyey wixii soo degaba Zaydow qor baa la dhihi jiray, meeshaa deji, meeshaa geli, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina walmujaahiduuna fi sabiili illah, saasaa marka hore soo degtay. Fajaءa waxaa u yimid Ibnu Umi Maktuum, saxaabigii indhoolaha ee muadinkii rasuulka qiimaha badnaa, wahuwa yumiluha, nabigoo yeerinaya calaya, aniga ii yeerinaya anaan qoray. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Maktuum, ayaddii buu arkay in laga reebay buu arkay Darajada dadkaas mujaahidiinta ah qaacid uu ku soo fadhiistay, asagana cudurdaar uu haysto, tii buu ka hadlay. Yaa rasuul Allah, wallahi baan ku dhaartay, low astadiicu ljihaada, haddaan jihaad kari kara, lajaahadtu, waan jihaadi lahaa. Wa kaana acmaa, waa indhala'a. Faanzala Allahu calaa rasuulihi, wuxuu ku soo dejiyey sala Allah alay wasalam, wa fakidahu, bowdada nabigana, calaa fakidi, bowdada ay saaran tahay. Fahaqulat, waxyi baa ku soo degay. Markaasu wuxuu fahaqulat calaya, nabiga bowdadiisa calayhi salaam awal caadiga ii aheeda ii fududeed, waana cuslaatay, xataa khiftu, waxaan ka baqay, an tarudda, inay burburto, fakidii, bowdadaydi, bowdadooda inay digaha noqotaan ka baqay buu. Culayska nabiga fuulay calayhi salaatu wasalaam. Inaa sanulqi calayka qawlan haqiila. Uma suriya canhu, nabiga calayh salaam waa laga fayday isagoo faraxsan waa kan. Faanzala Allahu, ilah wuxuu soo dejiyey hayru ulidarari, hayru ulidarar. Intaas kuwa aan darar iyo wax cudurdaara oo ka reebaya aan lahayn, kuwaas cudurdaar aan lahayn, kuwa weeye kuwa mujaahidiinta aan gaari karin. Ama ulidararka cudurdaar leh, waa jiran yahay, maya waa acraj, naafo weeye, waa indhoole, ma dhannaa, muxuu ahaa, dagaal ma geli karo, kaa asagaa idaa nasaxuu lilahi wa rasuulihi wey. Taan baa laga rabaa un qof quman oo muslima oo naasixa, muslimiinta ku farxaya guushooda, dhibaatada gaadhana ka naxaya waa inuu yahay, oo ducada asaga meesha la fadhiya waa inuu sii wardiyo. Qaala xadathana Xafs bnu Cumar qaala xadathana Shucayb bnu Xajaaj can Abi Isxaaq asabici Camr bn Cabdillahi Alhamadani can Albara radi allahu canhu qaal lama nazalat, markay soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin, dacaa rasuulu llahi sal slam Zaydan, Zayd buu u yeeray, Zayd bnu Thaabit weeyaane. Fakatabahaa, waa qoray Zayd. Fajaa, waxaa yimid Ibnu Maktuum baa yimid, fashakaa dalaaratahu, indhala-aantiisii buu ka sheegtay. Faanzala Allah baa soo dejiyey hayru uli darar, kuwa dararka saaxiibka indhala-aanta iyo naafada kale ayaa dhan baa soo wada gelaya. Xadathana Maxamed bn Yuusuf Alfiryaabi can Israa'iil bn Yunus bn Abi Isxaaq Asabiici can Abi Isxaaq wajadahu Camr bn Cabdillahi Alhamadani can Albara ibnu Caazibin qaal lama nazalat, markay soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin, qaala nabi sal slam wuxuu udcuu fulanan, hebel u yeera. Waan soo ogaanay Zayd buu ahaa. Fajaa, waa yimid, wamacahu dawaat, isagoo dawaadi qadi wata, walooxa looxina wata, looxi iyo wuxuu wataa qadi, waa karaa, waa kaatibkii nabiga calayh salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay manqabadiisa iyo fadligiisa Zayd ayay ka mid tahay inuu yahay ninkii loo aaminay waxyiga qoritaankiisa. Awil kataf buu wataa, katif garab buu wataa, lafaha wax layskaga qoran jiray, lafaha iyo geedaha iyo muxuu ahaa maqaarka iyo yaa wax lagu qoran jiray. Faqaala wuxuu yidhi uktub, qor, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina walmujaahiduuna fii sabiili illah, qor baa la yidhi. Wa khalfa nabiyi, nabiga gadaashiisa waxaa soo istaagay Ibnu Ummi Maktuum baa taagan. Faqaala wuxuu ya rasuul Allah, ana dariir, indhoolaan ahay. Hadda ka hor baaba cabasa watawalla maka nabiga lagu canaantay calayhi salaatu wasalaam, ninkii anjaahu lacamaadi wey, waa asaga laftirkiisa haddana. Fanazala, waxaa soo degtay makaanaha bedelkeedii laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darar, indhoolayaasha kuma jiraan, wlmujaahiduuna fii sabiili ma sinna. Xadathana Ibrahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaam bnu Yuusuf Asancaani ana bna Jurayjin akhbarahum xaa waxadathana Isxaaq qaala akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandari qaala akhbarana Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani, saasaan malinaya fiiriya. Qaala akhbarana Cabdirazaq qaala waxaa jira Isxaaq bin Mansuur, waa jira Isxaaqyahu fara badan yihiin, qaar baaba toddoba gaarsiinaya. Akhbarana Cabdirazaq ibn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala akhbaranii Cabdulkariim ana Miqsaman mawlaa Cabdillahi ibn Xaarith akhbarahu ana ibna Cabaas radi allahu canhuma akhbarah laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin hayr aayadda ayada kuwa qaacidiinta ay ka fadhiisanaya muminiinta kamida xaggay ka fadhiisteen? Can Beder bay ka fadhiisteen, dagaalkii Beder. Iyo walkhaarijuuna, kuwii baxay ilaa Bedrin u baxay, ma sinna. Bedriyiintu niman waxay noqdeen muuqada oo ammaanan oo ardada iyo samadaba wixii malaa'ig iyo basharba ka qayb galay labadaba waa ka sheegan yihiin, labadaba waa sheegan yihiin. Marka ma sinidiin baa la yidhi, ma sheegenidiin, ma sinidiin oo kuwa bedriyiintaa sheegan oo sarreeya. Ya Ibnu Mansuur mu noqday, Isxaaq ibn Mansuur Alkawsaj mu noqday, waa ku kaa. Haddaan garan weyna xataa dhib male, maxaa yeelay raggan waa rag hiqaada, inaan iska barano umaan rabnaa. Waa la kala saari waayey Maxamedye iyo Isxaaqye iyo raggaas waa isku maran yihiin, inkastoo dee daqiiq loo qaado ay kala babaxsan yihiin. Laakiin in la yidhaahdo Alxaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay Isxaaq ibn Mansuur wa kuntu adunnu anahu ibnu Raawey baan u malayn jiray buu leeyahay. Maxaa Cabdirazaq buu ka wariyey, kadibna asalkii ku noqday Nasafi, Isxaaqa inuu yahay Ibn Mansuur baan arkay buu leeyahay. Ibnu Raawey laa yaquulu fi shay min xadiidi xadathana ma dhaho. Halkaas fiir soo ragga marka nuqaadda ee xufaadda ah saasuu kala saarayaan. Cabdulkariim Aljazari. Baabun fii qowlihi tacaala ina aladiina tawafaahum almalaa'ika, kuwa malaa'igta ay oofsanaysay nafta ka qaadayso, daalimii anfusahum, ayagoo naftooda dulmiyey Oo dhex jooga gaaladii ku dhex dhinteen. Maxayna dhex dhigaa la yidhi. Markaasa waxay mustadcafiin, alam takun ardullahi waasica fatuhaajiruu, maxaa ardada ilahi waa waasica uga haajiri weydeen ood cadowga u badiseen? Cadowga maxaad u badinaysaan? Qaaluu waxay dhaheen fima kuntum, maxaad dhaheen? Qaaluu kunna mustadcafiina fi lardi baan ahayn. Qaaluu malaa'igta baa la hadlaysa, alam takun ardullahi waasica fatuhaajiruu fiiha bali. Meel marka dagaal ka jiro muslimiin ee gaalo ah, in gaalada dhexdooda lagu dhex noolaado oo tirada gaalada loo badiyo ma banaana. Oo muslimiintu ay ka naxaan oo dhahaan fara badana muslimiin baa idan ku dhex jirta oo badinaysa. Ayib, ilan tiradaas badan iyo muuqaalkaasba hiiluu gelaya, hiiluu gelaya. Xadaثna Cabdullahi bn Yaziid Almaqburiyi qaala xadaثna Xaywa ibnu Shurayx wagayruhu. Hadduu ku dhaho xadaثna Xaywa wagayruhu, hayrkaas waxaa la yidhahdaa Ibnu Lahiica, waa ninkii Ibnu Lahiica meesha ku gabanaya ku jira, bas Bukhaarina waa iska ilaalinaya magaciisa inuu sheego. Marka wagayruhu, marka mutaabacu ku yimid, mutaabaca weeyaan, calaf buu ku yimid asalka, marka Xaywahaasu wataa. Qaala waxay dhaheen xadaثana, inkastoo Cabdullahi ibn Yaziid uu ka warinayo oo iyadoo laftarkeeda waa la sheegay, cabaadiladii buu ka mid yahay Cabdullahi ibn Yaziid. Riwaayo kalena waxaan ku soo maray wixii uu ka warinaya man Ibn Wahbin, soo mahan? Cabdullahi ibn Wahbin waan soo maray. Marka Cabdullahi ibn Wahb, Cabdullahi ibn Yaziid, Cabdullahi ibn Mubaarak, ragga ayaga cabaadila la yidhahda, hadday Ibn Lahiica ka wariyaan qabla alikhtilaat, intuun isku darmanina kutubta ka gubin bay wax ka wariyeeno, kutubta intayna ka gubanin ayay wax ka wariyeeno, waa laga qaataa. Laakiin firaaran ka carar uu ka cararayo in maarata xataa hadduu fiican yahay ma gaarsiisna darajadii iyo shardigii Bukhaari iyo raggi wax ka qaadanaya ka mid maaha. Qaala waxay dhaheen xadaثana Muxamed ibn Cabdiraxmaan Abulaswad qaala wuxuu yidhi qutica calaa ahli lmadiina, reer Madiina korkooda waxaa lagu gooyey bacdun ciidan. Markii Cabdullahi bnu Zubayr oo Xijaaz ay la mubaayacotay iyo nimankii reer Ciraaq iyo reer Shaam ay haysteen iyo Shaam iyo yaa reer Madiina ciidankeena la yidhi la dagaalama reer Shaam. Qutica calaa ahli lmadiina waxaa lagu dulgooyey bacthun ciidan oo ciidan tiraa keena la yidhi. Qoraal baa la bilaabay. Faktutibtu buu leeyahay bihi fiihi Cabdiraxmaan ibn Abilaswadkaasi, Maxamed bin Cabdiraxmaankaasi ciidankii baa lagu daray la dagaalami lahaa reer Shaam. Falaqiitu Cikrima, la kulmay Cikrima mawla bni Cabaas oo dadkii iskaga fogaaday fitanta ka mid ahaa. Fa akhbartuhu, markaasaan u sheegay war ciidankii baa lagu daray, ka waran, waana arrintaasi waa u adag tahay. Fanahaanii can dalika, waaba iga reebay ashadda nahyi, reebitaan midda ugu dareed, ha raacin buu yidhi. Maxaa yeelay muslimiin baa isdagaalaysa, waa fitna, saasuu qabaa. Uma inkastoo Cabdullahi bnu Zubayr oo baycadiisa iyo heshiiskiisa iyo khilaafadiisa ay saxayd markii laga hadlay, laakiin ijtihaad ba meesha socda. Uma qaala wuxuu yidhi akhbaranii Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas waa u warramay Cikrime, ana anaasan dad min almuslimiina kamida inay kaanuu ahaayeen maca almushrikiina gaalada iyagoo nacaayo oo la haysta iska soo raaci jireen, yukhiruuna sawaad almushrikiin, mushrikiinta tiradooda ayay badin jireen, calaa rasuulillah nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku dul badin jireen. Yaati sahmi, markaasaa dee la dagaalami, leeb baa la gani deen, leebkaasaa wuxuu u imaanaya warmaa la ganay bihi kiya muslimiinta muslimka ahaa ee gaalada ku dhex jiray yay qabsan, fa yusiibu axadahum midkood bay asiibi, fayaqtuluhu, waaba dili, leebkii baa dilaya, aw yudrabu maya seefaba lala gaarayo, fayuqtalu, waa la dili oo lagu dhufan. Faanzala Allahu ina aladiina tawafaahum almalaa'ika daalimi anfusihim fima kuntum baa layidhi. Meesha maxaa dhigayso waaba tawxiidsanaysaane. Markaas waxay yidhi meeshaan aan ku hadhnay oo nagu haystay, alam takun ardullahi waasica fatuhaajiru fiiha. Ninka marka heli karin inuu ka carro wey, kuwa aan heli karin ama tabar aan lahayn oo carruur iyo haweena ama aan laa yahtaduuna sabiilan, jidkaba aan garanayno dhumi hadday baxaan, kuwa ayaga waxaa la yidhi fadalka casa Allah an yacfuu canhum baa la yidhi, kuwa ayaga Ilahi baa cafinaya subxaanahu wa tacaala. Rawahu Leyth can Abilaswad. Baabun ila almustadcafiina baa laga soo reebay, kuwa la haysto ee la canaananaya ee gaalada ku dhex nool. Hadday mustadcafiin tabar daran min arijaali, waa rag la haysto xidhxidhan, wanisaa haween iyo walwildaana caruur ama aan waddada garanaynin, laa yastadiicuuna xiila, wax xeelada ay ku baxsadaan ma hayaan, walaa yahtaduuna sabiila, jidkii la mari lahaana maba hayaanba, tigidkii wax ka bixiya ma haystaan. Waxaa u dhexeeya intaasoo badaa intaasoo wadamaha udhexeeya, meelay maraan ma haystaan. Maalan ama jidka ma yaqaanaan, way dhanqalmayaan, oon baa layn ama libaaxa cuni ama cadow kale uu u geliyo xarbiyiin oo laqa qabani. Xadathana Abu Nucmaan Moxamed ibn Lfadl weeyaane qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd can Ayub bn Abi Tamiima can ibn Abi Mulaykata can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ila almustadcafiina aayadaasu ka hadlay. Qaala kaanat ummu, waxay hooyaday ka mid ahayd iyo asagaba miman cadara Allah, dadku Ilahay u cudur daaray ee la yidhi kuwa ayagu waa la cafiyey. Baabun fii qowlihi tacala faulaa'ika casa Allahu an yacfuu canhum, ilahay kuwa waa cafiyey, wa kana Allahu cafuwan gafuura, ilahay waa Allah cafiye oo iska dhaafa. Qala xadathana Abu Nucaym Alfadl ibn Dukayn Asaduusi qala xadathana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani can Abi Salamata Azuhri can Abi Salamata wa Abi Hurayra. Misaas ku qaniftay ya can socan maaha meesha khaladka fiiri, waa Abu Hurayra isku keenay, niman isku niman is garab geli karaa maahaba. Can Abi Salamata can Abi Hurayra, marka can baa ku jirta meeshaas, anagoo kale kitaabkooda qofkii haysto saxo.
Can Abi Salamata Zuhri can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: bayna anabiyu, xilli nabiga calayhi salaam, yusalli alcishaa, salaad cisha uu tukanayo, id qaala wuxuu yidhi: samica allahu liman xamida buu markuu rukuucda ka kacay. Uma qaala wuxuu yidhi qabla an yasjuda, intuuna sujuudin: allahuma naji Cayaash ibnu Abi Rabiica Almakhzuumi, allahuma naji Salamata bnu Hishaam Almakhzuumi, allahuma naji Lwaliid ibnu Waliid Almakhzuumi, allahuma naji lmustadcafiina min almuminiin, kuwa ducafada ah ilah kuwaasi soo badbaadi buu dhihi jir. Ilah soo badbaadi oo ka soo fur cadowga gacantooda ka soo bixi. Allahuma ashdud wadcataka, ciqaabtaada cuquubadaada waxaad ku adkaysaa calaa Mudara, reer Mudar guud ahaan qabiil weyn weeye dhulkaas. Allahuma ajcalhaa yeel siniina sanada ka siniin Yuusufa, Nabi Yuusuf calayhi salaam sanadihii abaartahay qowmkii reer Masar intii lagu sii daayey oo Ilaahay ku muujiyey oo gargaarka iyo nasriga Ilahay ooga dhigay oo gacantaba khazaa'in alardi uu gacanta ku dhigay, annagana Ilahu nasri nooga dhig. Musaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idun waay. Adugaada markuu jabo adiga waad guulaysanaysaa. Baabun fii qowlihi tacaala: walaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma ahan, in kaana bikum adaa, hadduu dhib ina haysto, marad iyo muxuu adan dhib ina haysto, xanuun baa ina haysta ama dhib baa ina haysta, min matarin baa layidhi, waaba la caddeeye, roob oo kalaa, roob baa inagu da'aya, hubkii ma haysan kartaan, dhoobadii iyo roobkii ay da'ayo, oo kuntum marda ama waaba jirantihiinba, dhib male an tadacuu inaad iska dhigtaan aslixatakum, hubkiinni. Waxaa lala hadlayaa ciidankii muslimiinta ay salaadana tukanayay salaatulkhawfka, cadow inay ishor fadhiyeen. Cada haddaad xoogow roob inagu da'ayo, culays ina haysto, jiro ina haysto, kuwaad dhigan kartaan, lakin khuduu xidrakum, mar kastaba foojignaada, mar walba foojignaada oo cadowga isha ku haya. Maxaa yeelay waxay doonayaan inay nagu soo leexdaan oo hal mara ay nagu fadhiistaan bay rabaan oo haad inaga helaan. Ayb. Xadathana Moxamed ibn Muqatil Almarwazi Abulxasan qaala akhbarana Xajaaj bn Muxamed Almasisi Alacwar can ibni Jurayjin Cabdilmalik qaala akhbaranii Yacla bnu Muslim can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma fii qowlihi in kaana bikum adan min matarin aw kuntum mardaa. Aayaddaas qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi Cabduraxmaan bin Cawf bay ku soo degtay, wa kaana jariixan, dhaawac buu ahaa. Qaarkood nusakda wowdaasay ka tegayaan. Cabdiraxmaan bin Cawf kaana jariixan, dhaawac buu ahaayo, ow adanti buu soo geli, ow adanti buu soo geli. Qaar baa wowda meesha ka saaraya. Cabdiraxmaan bin Cawf kaana jariixan, dadka ay aayaddu ka hadlay buu ku jiray marka oo hubka iska dhig la yidhi. Baabun fii qowlihi tacaala wayastaftuunaka fi nisa, waxay ku weydiinayaan masale weydiin, yatlubuuna minka alfatwa fi nisaai, fi shani nisa, haweenka. Qul illaahu yuftiikum fiihina wamaa yutla calaykum fi lkitaabi fi yataama nisa. Ayadana Ilahay waa inii sheegaya wixii lagu dul akhriyay kitaabka gudihiisa oo haweenkii agoon tahaayna yidhi fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, fain khiftum anlaa tuqsiduu fawaaxida aw maa malakat, waan soo marray bilowgii hore, kuwaasaa laga hadlaayey maa yutla calaykum ta. Qaala xadathana Cubayd ibnu Ismaaciil qaala xadathana Abu Usama Xamaad ibn Usama qaala xadathana Hishaam bn Curwa can Abi Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha wayastaftuunaka fi nisa qul illahu yuftikum fiihina ila qowlihi watargabuuna an tankixuuhuna. Aayaddaasay fasirtay Caaisha, mufasirad weyn bay ahayd. Qaalat Caaisha waxay tihi huwa arajulu, waa nin, takuunu cindahu lyatiima, gabadh agoona ayaa agtiisa joogta, huwa waliyuha, haddana isagaa weli u aho, ilmaadeer bay yihiin maalan, wa waariuha, waa ka dhaxlaya oo casabeynaya oo markay faradkeeda iyo niskeeda qaadato inta kale asaga qaadan. Fa ashrakatu, way la yeelatay, fii maali, xoolihii nis iyo nis baa loo wada leeyahay, xataa fi lcidqi, xataa beerihii timirtaha baa la wada leeyahay. Fayarqabu, markaasuu wuxuu nacaya an yankixahaa, inuu guursado, aw an yankixa, inuu guuriyo, wayakrahu, isaga inuu guursadana waa nici xaggan kalena, wayakrahu an yuzawija, inuu guuriyana waa nacaya, rajulan inuu u guuriyo, fayashrikahu, ninkaa deena uu la wadaago, fii maali, xoolihiisii, bimaa xoolihii wuxuu ku wadaagayaa sharikatu ayada ay la lahayd. Markaasuu fayacduluhaa, gabadhii ku amartaagleen qahri. Falaa tacduluhuna ka soo mar, laa taqharuhunna, ha qahrina, wuu qahrayaa, uu madaxu kaga taagnaan. Fanazala hadi alaaya, aayadda la soo degtay ayadoo tafsiir kalena waa soo maray bilow. Baabun fii qowlihi tacala wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraada, hadday haweeney ay kaba baqdo min bacliha, zawjkeeda, ninkeedii, nushuusan bay oga baqday, xogow inuu ka yarsan taagay, aw icraadan, aba waa ka jeesanayooba una ku sasabnayn ayay aragtay, reerka inay ka baxdana ma rabto, carruurteedii ciddeeda aminkan ay ka dhex baxdana ma rabto, falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa, inay heshiiyaan oo meel wax laysla dhigo oo ay tiraahdo waxba dhib ma lehe, bal anigu un hay sii daynin, dhib malaha, wasulxu khayr baa la raaci. Wa uxdirat ilanfusu shuxa, naftana waxaa lagu soo xaadiriyey bakhaylnimo iyo hawo iyo adduunye jecel. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi shiqaaqa tafaasuda, shiqaaqa, wain khiftum shiqaaqa baynihima, haddaad ka baqdaan labadii isqabtay inay isku fasaaday, arrintooda ay fasaaday, arrintooda way fasaaday.
Oo maraaxishii ay guriga ku xallinahay o dhan bay soo gudubtay. Marxaladii wacdiga way soo dhaaftay, marxaladii hijrada way soo dhaaftay oo kala warduway laga yar fogaanay, marxaladii garaaca way soo dhaaftay, bannaankiibu khilaafkooda imaaday. Fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha baa li. Markaasaa odayaasha iyo dadka qaraabada loo gudbinaya iyo dadka caqliga leh. Wa uxdirat alanfusu shux, nafta waxaa lagu xadaa shuxa. Shuxiga waxaa la yidhahda qaala hawaahu, hawadiisa, fi shay uu jeclaanayo, yaxrisu caleyh, uu ku dadaali. Waxaa kaloo la shuxigu albuklu maca alxirs, bakhaylnimo weliba ay dadaal xoole iyo jacaylka ay la sii xidhiidho. Xataa qaala subxaanahu wa tacala: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ninkaasaa liibaanay bakhaylnimada iyo xirsiga adduunyada iyo ninkii Ilaahay ka badbaadiya oo xuquuqdii xoolaha lagu lahaa iyo xiriirintii ka bixiya, kuwaas waa liibaaneen. Ayib, kalmucallaqa, fatadaruuha kalmucallaqa wey. Gabdhihii baa laga hadlaayo, falaa tamiilu kula almayl, haka wada tegi, haka tegina gabadha waa kugu nikaxsan tahay, iskaga tegin ayadoo deena meel suran un, meel suran, wax meel la suray mucallaqaa la yihahda. Maxay tahay mucallaqa? Laa hiya ayimun, naag la furay oo lagu cuurdaari oo nin la'aana maaha, walaa daatu zawjin, naag nin qabana ma aho ninkeedii ay ka helayso wuxuu ay ka rabtay. Nushuuzan buqdaa, wain imra'atun khaafat min baclihaa, ninkeeda hadday ka baqda nushuuzan, inuu caraysan yahay, inuu caraysan yahay oo ka warkibrayo ayay ka baqday. Xadaثna Muxamed bn Muqatil Almarwaziy qaal akhbarana Cabdullah bn Mubaarak Almarwazi qaal akhbarana Hishaam bn Curwata Zuhri, Hishaam bn Curwata bn Zubayr, can abihi Curwa bn Zubayr can Caaisha radi allahu canha fii qowlihi wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan qaalat waxay tahi arajulu takunu cindahu mar'a, waa haweenay nin agtiis joogta, laysa ma aha ninkaasi bimustakhirin mid badsanaya minhaa gabadhaa shanigeedii arrimaheedii ma badsanayo, hadday noqoto la noolaashihii iyo hadday noqoto muxuu ahaa umuuraheedii, sida haweenka kale uu qabo wax badan kama helayso, geesgees buu ku yahay. Yuriidu wuxuu doonaya yufaariqa, inuu furuuba rabaa oo u soo dhutinaya. Fataquulu way fahamtay, waxay leedahay doona ajcaluka waxaan kuu yeelay min shani xaalkayga fii xillin, xalaal baan kaaga dhigay wixii aan kugu lahaa oo xuquuq ahaa, qismadii iyo habeenkii aad imaanaysay hadday lugoyo u aragto waa xalaal baan kaaga dhigayba. Fanazala waxaa soo degtay hadi alaaya fi dalik, ayadda saas ugu soo degtay. Haddii ayadiiba ay ka tanaasusho xaqeedii oo sidaas ay tidhahdo raalli baan ku ahay, way bannaan tahay. Wasulxu khayr. Fii qowlihi tacala baabu fii qowlihi tacaala ina almunaafiqiina fi daraki alasfal min annaar. Munaafiqiinta gaalada daahirkana muslimka ka ah, hoostana gaal xiirxiiri ka ah, gaal xiirxiiri oo weliba gaaladaas laiska jiraaya ka sii daran oo ka sii xun, waa libaax aamusan iyo mid hadlaa layidhi. Kee daran? Kee daran? Kusoo dilnaahinaya, kusoo dilnaahini iyo mid shib ah oo reerka u soo dhacaya, kee daran? Ka aamusan soo maa? Munaafiq waa sidaas. Munaafiq saa weeyaan, waa kugu dhex jiraa, ishuu biligta ku hayaa, masaajidkii buu imaani, dadkii buu ku dhex jiraa oo qayb kaga yahay, waa muslim daahirka, haddana markaaba gaaladiibuu markii markaa yuu ku xiran yahay, gaaladii buu ku xiran yahay. Dhinac walba markii laga fiiriyo, gaalada waxay ku farxaan buu ku farxi, waxay ka naxaan buu ka naxi, waxay muslimiinta dhibkay ku hayaan buu oga daran yahay oo sirtii buu gudbin buu xogtaadii buu og yahay. Aad baa marka loo dhaleeceeyey, waxaa la yidhi fi daraki alasfal, naarta meesha oo ugu hooseysaa la gelinaya ayaa ka daran. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi asfala naar baa loo jeeda, darag maxaa weeye? Asfal, asfala naar, naarta meesha u dambaysa, santuuqyo naarta gudaheeda lagu aaburi, saasaa soo lagu qaarkood ku fasireen. Nafaqan saraban, fain istadacta an tabtagiya nafaqan fi lardi aw sulaman fi samaa, haddaad karayso, haddaad kari karto inaad dhulka aad god ka qodato nafaq, ama aad muxuu ahaa jaraanjaro samada aad ku fuusho aad samaysan sama, xagee aadaysa? Amarka Ilaahay waa inaad ku raali noqoto ood ku qanacdo wey. Wain kunta ayib, fain istadacta an tabtaqiya nafaqan, nafaqan taasuu rabaa marka uu ka hadlo, wuxuu ku leeyahay saraban, saraban buu kuu fasiray. Sarabku waxa weeyaan sirdaabna waa la yidhahdaaye, waa meel kor kale ka eldadeen, hoostana hulka ah weeye. Tafsiirkeeda hadda waadix weeyaan, markaad waddamada kala tagto waa tafsiiru nafaq waa iska cadiya. Sacuudi oo kale haddaad tagto, buurihii waaweynaa Sacuudi baa hoos inta laga qoday iyo dhanka kale looga baxay. Marka korka kore waa ka dadan tahay, halkan waa laga geli, halkan waa laga bixi. Kaasa sarab la yidhahdaa ama nafaq la yidhahdaa, nafaq waa la yidhahdaa. Aayaddan fii suurati Ancaam weeye, ma aha suuratu Nisa aan ku jirro, ma aha, waa suuratu Ancaam. Munaasabadeeda meesha maxaa loo keenay? Karmani wuxuu leeyahay, shuraaxda Bukhaari ka mid ah, aayaddan munaasabadeeda waxaa weeyaan ishtiqaaqa nifaaqa waxaa laga keenay nafaqaasa laga keenay.
Oo bahalka la yidhahda yarbuuca, xayawaan yarbuuc la yidhaha jira. Xayawaanka asaga god buu samaystaa, godkaa meeshan uu ka qodi, ka qodi, ka qodi, ka qodi, horkaas duleeel buu ka samaysan. Kuwa ugaaranaya markay xagga ka soo galaan xaggaasuu fur ka dhahaya. Munaafiqii kaasoo kale lagu shabahay, waa wax si muujinaya, si kalena u dhaqmaaya, si kalena u dhaqmaaya. Marka halkaasay aayaddu ishtiqaaqaasa loo keenay, qaar saasay dhaheen. Wa fiihi nadar buu leeyahay cayni laa yakhfaa, weliba aan qarsoonayn. Qaarna waxay dhaheen laa munaasabata lidikriha huna, meeshan in lagu soo qaado oo la keeno ina munaafiqiin inagoo ka hadlaynin in nafaqan lagu ordo la soo geliyo meesha kumaba jirta, munaasaba kuma leh. Qaarna saasay dheheen. Marka waxaa weeyaan atawiilu awlaa min alictiraab, in meel madaxa loo saaro ayaa ka fiican in la mucaarado. Xadathana Cumar ibnu Xafs qaala xadathana abi Xafs bnu Ghiyaas qaala xadathana Acma Sulaymaan bn Mihraan Alkahili qaala xadathanii Ibrahim Annakhaci can Aswad ibni Yaziid khaaluhu qaala kuna fi xalqati Cabdillah bn Mascuud ayaan xalqadiisii cilmiga ku akrinaya waan fadhinay bure. Asalka shareecada iyo diinta barashadoodu xilqadaas ahayd, xalqadaas wax lagu bartay oo diinta lagu soo qaatay. Ogaada, kaana kuna fi xalqati Cabdillah fajaa waxaa yimid Xudayfa ibnu Yamaan baa yimid, annagoo xalqada ku jira oo saxaabi jaliila, saxaabi siri rasuulillahi, xataa qaama calayna, markaasuu dul istaagay, fasalama, waana salaamay. Uma qaala wuxuu yidhi: laqad unzila nifaaqu, munaafiqnimada waxaa la soo dejiyey calaa qowmin qolaa lagu dejiyey, khayri minkum, idinka inaga khayr badan, dad idinka inaga khayr badan. Nabi Moxamed la nool calayhi salaam zaman ahaan buu ka hadlaya khayriyada, ama ma intuu nifaaqa ku dhacay bay haddana toobad keeneen, markaasay saxaabinimadii ay Khayre ku heleen oo u soo noqotay khayrnimadii. Calaa qowmin khayri minkum inaga khayr badnaaday ayaa nifaaqa marka idinkan hadda ka dambeeyey iska jira oo ka cabsada muqallib alquluub, quluubta Ilahi waa gadgadiyaa. Mu'min baa tahay, waxaad noqon doonta lama ogo, wadnaha farta ku hay kule oo nifaaqa kuwa idinka maarata Nabi Maxamed waxyigii mar walba maqaaya ayaaba ku dhacay munaafiqnimo, qaarkood toobad keenay. Qaala Aswad baa wuxuu yidhi: subxaana Allah, waa tacajubay munaafiqnimada uu la soo sheekhu sheegayo Xudayfaah tanuu ka maaratay la yaabo la tacajubay. In Allaha yaquul, ilahi wuxuu leeyahay ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar buu leeyahay, maxaad noogu shabihi? Fatabasama Cabdullaahi, Cabdullaahi darsiga akhrinayay wax kale kuma hadla, waa uu muusooday, waa is ogyihiin isaga Xudayfe. Wajalasa Xudayfa, wuxuu iska fadhiistay fii naaxiyati masjid, masaajidka agtiisa meel iska fadhiistay dhinacaasa. Faqaama Cabdullaahi, darsigii buu bogay, waa iska kacay. Fatafaraqa asxaabuhu, asxaabtii ardadii waa kala tageen. Faramaanii buu leeyahay, anigii Aswad ahaaba wuxuu u soo tuuray bilxashaa quruurax yusaa ugu soo tuuray. Faataytu almakaari buu yidhi. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay min dixkihi, sheekhiina Cabdullahi bin Mascuud qosolkiisaan la yaabay, qosol muu ku kaaftoomay, muu idin sharxo arrinta inii balballaariyo. Waqad carafa, wuuna garanaya maa qultu, waxaan iri waa garanayaa inuu inii caddeeyo rabi. Laqad unzila nifaaqu, waa la soo dejiyey calaa qowmin kaanuu khayra minkum, inaga khayr badan, uma taabuu. Intaasaan u jeeday, toobaddu waa furan tahay. Marka fataaba Allahu caleyh, ilahi ka toobad aqbalay subxana wa tacala. Ila aladiina taabuu ayuu ilahi leeyahay wa aslaxuu wactasabuu. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fi qowli tacala ina awxaynaa ilayka ilaa qowli wayunusa wahaaruuna wa Sulaymaana laga gaaro. Ambiyo badan baa meeshaa la taxay. Waataynaa Daawuuda zabuuran baa lagu khatimay oo kasi dambaysay. Qaala xadathana Musadad bn Musarhad Albasriy qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqataab can Sufyaan Athawri qaala xadathana Acma Sulaymaan can Abi Waa'il Shaqiiq can Cabdillahi bn Mascuud can nabi sal slam qaal: maa yanbaqii liaxadin, qof ooma haboona, an yaquula, inuu yidhaahdo, ana aniga Nabi Maxamed inaan khayran ka khayr badnahay min Yunus bin Mata. Nabi Maxamed baa Yunus bin Mata, Nabi Maxamed baa ka khayr badan ma ogoli. Tawaaduc iyo halmu linafsihi, naftiisuu nabiga alayh salam tawaaducaya. Yunus calayhi salaatu wasalaam ayuu markaa rabaa inuu u tawaaduco, wailaa Nabi Maxamed alayh salaam ambiyadoo dhan sayidu waladi Aadam, wax allah wixii Aadam u dhaloo dhan iyo wixii Aadam laftirkiisa intaba isaga ka sarreeya oo ka fadli badan sala Allahu alayh waali wasalam rasuulkeenna. Anadaas waxaa kaloo lagu fasiray qof un ana inuu yidhahdo ana anigu, qof inuu iska yidhaahdo, an yaquula axad inuu yidhahdo ana anigaan hadlaaya oo shaksi ah ee laga sheekeynayo, qofkaas ka hadlaya khayr inaan ka khayr badan Yunus, yani qof aan nabi ahayn xataa inuu dhaho khayr Yunus bin Mata. Maxaa Yunus waxaa la yidhi Nabi Maxamed alayh salaam walaa takun ka saaxibi alxuuti baa yidhi, kii mallayda uu laqay oo kale Nabi Maxamed ha noqonina, sabir yeela la yidhi, sabir oo sabir. Marka inuun qof dhihin Nabi Maxamed ha noqon isagoo kale oo Nabi Yunus uu wax ka sheego, tanuu nabiga ka dagaalaya oo diidaya calayhi salaatu wasalaam. Nabigaasi xogadaas waa ku dhacay ijtihaadkiisa, kadibna Ilaahay baa soo dhoweeyey subxaanahu wa tacaala, u naxariistay oo naxariistiisa ay ku dhacday, abaalgud wanaagsan iyo nasri badanna siiyo ummaddiisa o dhan dadku ka cararay waa wada islaameen. Xadathana Moxamed bn Sinaan qaala xadathana Fulayx bn Sulaymaan wey, qaala xadathana Hilaal ibn Cali, Hilaal ibn Cali can Caطaa ibni Yasaar can Abi Hurayra radi allahu canhu can nabi sal slam qaala: man qaala ana khayru min Yunus bin Mata faqad been buu sheegay buu leeyahy. Baabu yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala. Waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, yastaftuunaka, Wixii weydiinaya lama sheegin, laakiin waxaa laga fahmay siyaaqa aayadda. Yastaftuunaka fi lkalaalay ku weydiinayaan, kalaalay ku weydiin. Ee qul waxaa tirahdaa Allahu ilahay baa yuftiikum inii sheegaya fi lkalaala, kalaalada xukunkeeda ilahay baa inii sheegi. Kalaalada waxaa weeyaan waa sheegi doonaa Bukhaari. Wuxuu yidhi in imru'un halaka, qof hadduu dhinto, laysa lahu waladun, ilma ah isagoon lahayn faraciisa, wax faraca ibnahaas ama ibnu sulbi ha ahaada ama owlad owlad ha ahaadee, walahu ukhtun, walaalna waa leeyahay, aabbana male, carruurra male, laakiin hooyadii aabba male, asal iyo farac baa loo jeedaa. Walahu ukhtun, gabadh walaalashiisa haysa joogta oo ka dhintay, ukhtadaas waa shaqiiqadii ama waa liab, labadaa umay ku dhici. Maxaa yeelay ikhwada li'umka ah ayagu waxaa lagu sheegay aayaddaa hore, aayaddaa hore lagu sheegay walakum nisfu bay ku jirtaa arrintooda. Waxaa weeyaan ayagu ehlulfarad mar walbaba thuluth ama muxuu ahaa sudus ayay qaataan. Haddii keliya haddii kale hum shurakaa fi thuluth bay noqon, haddii qof yahay hal qof yahay sudus weeyaan. Laakiin kuwan li'umka ah ee walaalkood muxuu ahaa hadduu dhinto nis qaadani, liabka iyo kuwa shaqiiqa waa kuwaas weeyaan. Falahaa waxay leedahay nisfu maa taraka, wuxuu ka tegay walaalkii nis bay qaadanaysaa o dhexlaysa. Wa huwa yariifuha, asagana waa dhaxli, in lam yakun lahaa walad. Hadduuna walad, gabadh hadday dhimato, walaashaabaa dhimatay, marka walad haddayna lahayn amana nis baad ka qaadan, niskaadaas casabay noqon, laakiin niskeeda farad buu ahaa, niskeeda farad buu ahaa. In lam yakun laha walad, haddayna walad lahayn. Waladka waxaa loo wadaa waa walad ibni baa maanta loo wadaa, wiil haddina ka tegin. Laakiin haddii gabadhii aad walaalaheed ay gabarh ka tagto, nis bay qaadan, inta kale ala casabayn. Ha in lam yakun laha walad laguma xijaabi karo, ee waladkaasi ku hor istaagayo ku xijaabi karo waa wiil wey. Wiilkuba isaga wuxuu ahaa weeyaan casabo ahaa. Laba casabo hadday imaadaan aqrabka ayaa xooluhu qaadanaya oo aruursanaya, taasaa reebi. Walkalaalatu man lam yarithu abun aw ibnun. Kalaala waxaa la dhahaa qofka uuna dhexlaynin aabbo iyo ibni, yani asali farca midna lahayn, asali farc midna male. Wa huwa masdaru min takallaluhu nasab ayaa laga keenay. Masdar weeyaan kalaalada oo waxaa laga keenay takallaluhu, waxaa isku wareejiyey, axaata calayhi, waxaa isku wareejiyey annasabu, nasab baa isku wareejiyey oo walaalo siman unbaa xagga xagga ka fadhiya, ay siman yihiin, nasab ku siman yihiin. Marka min alikliil baa laga keenay, cigaalka iyo waxyaala madax la gashaday iyo ayaa laga keenay. Marka xawaashi mooyaane asal iyo farac midna lama hayo. Kaa asaga waxaa weeyaan saasa lagu maamuli. Xadathana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadathana Shucba can Abi Isxaaq samictu Albara radia allahu canhu qaal aakhiru suuratin, suuradda ugu dambaysa nazalad soo degtay bara, suuratu bara wax suurad ahaan soo degtay. Wa aakhiru aayatin, aayad tii ugu dambaysa faraaisha ka hadlaysana nazalad soo degtay istaftuunaka bay ahayd. Aayadda istaftuunaka qul allahu yuftiikum fi lkalaala. Marka yubayinu allahu lakum an tadiluu baa lagu khatimay. In dhaxalka sharciga laga leexdo oo caado iyo xeer jajab wax lagu maamulo oo gabdhaha iyo dadka qaar loo diido oo waxyaalahan bannaaneen oo thuluth la dardaarmo ka badan, thuluth ka badan la dardaarmo iyo wasiyo loo dardaarmo dadka dhexli lahaa iyo ijxaafkaas la gelgeliyo, waxaasoo dhan sayna u dhicin buu Ilahay inii faahfaahiyey miiraadka iyo dhaxalkiisa. An tadiluu lianlaa tadiluu, sayna u dhumin. Wallahu aclam billahi tawfiq, sala allah wasalam ala Maxamed.